Bambooyinka hee?
Bambooyinka la isbambeeyey, maxaa warkaasa meesha la leeyahay bambo?
Haa, Bulaxaar waxaa la yidhi dee diyaarad aan duuliyo lahayn baa wax kusoo tuurtuurtay.
Ma diyaarad?
Ayaa Asli.
Haa.
De waa kii Cabdilahaa bahalkiina fuula ee talama isagaa ragga ka urursanaya.
Dee waxaasaa bilaabmay.
No, gabadha inaga aqli badan tahay wallaahi.
Markuu xilliyaha ku lahaaba sixirkuba saasuu habadhe, saasuu sax ku yimi.
Sababtu u hadal hayay bahalkan ee uu afka ula dhacayaba waxaan malay inuu ragga ka urursadu doonayo.
Haddee ninkani sixiroolayaal buu keensaday, war ma haysaane. Sixiroolayaal buu keensaday.
Ayo bale, waa cajiib.
Marka xaaladdu meel halisay maraysaa, meel halis.
Waxaa lagu leeyahay wada.
Waana ka aruuriyey Asliga inaadan awalba ku qayilaya ami wax la joogay intooda badan awalba ku dul fadhiya ku qayilaya inaa ka aruuriya inaadan. Mala socota yaa inaadan.
Ha ka ururiyo.
Haddii aanay waxba keenaynin dee wada isfahmaynaa inaad haddaan micno badan ba lahay inaadan oo sidaa ay yihiin.
Aan naga ururinin Asli, bismillaahi araxmaan.
Maya, haddaan la iskaga celinaynin bahalihii.
Waa maxay hubka dhigistani? Waa maxay, Asli?
Dhulkaa Asli u daa Asliga maxaa
Waa maxay? Bismillaahi araxmaan.
Welidaa gabadheeda.
Tani waxay ka dhacday beri meel bay ka dhacday, wadan Carbeed bay ka dhacday kowdhe. Cilmiga noocaasa Soodaanta aada u yaqaana Soodaanta.
Haye.
Nin waxaas lagu sameeyey oo isna maxaa la dhahday ajanabi uun ahaa. Laba nin oo ajanabi ah waxaa la yidhi saxaraha ayay geel ku wada raaci jireen, saxaraha Sacuudiga geel ku wada raaci jireen. Midi Soodaani buu ahaa, midna jinsiyad kaluu ahaa oo weliba inuu Soomaali ahaa baan u malaynaya. Dabadeedna waxaa la yidhi Soodaanigii baa ka xawishay ninkii alaabtiisii.
Haye.
Ninkii waxaa la yidhi wuu dacwo tago, wuxuu u tegey saldhigyo ciidan. Bal waayahay, alaab la xaday sidee ciidan usoo celiyaa? Yaa loo soo celiyaa? Ka waran aduu ninkii kalena waa lasoo qabtaa la yidhi oo falalowgii waana loo hanjabaa la yidhi oo ninkii hawshiisii wuu soo celiyaa la yidhi.
Dee imika waxaa la yidhi markii cilaajkii la geeyey caawa kii suuqa
Wax kaa dhigay baa la yidhi haddaad ninkaa wixiisa u celin weydo. Haye.
Ha, imika waxaa la yidhi kii cilaajkii markii la geeyey cilaajka ku yidhi baa yidhi waana dhaafiya qaar horoo laga gooyay halkan inoo yaalaan oon u maaro laanay.
Markaa dadka miyaa laga jaraya mise qofku uu iska waaya? Waa indhasarcaad.
Waayayaa uun.
Cidi waxba kuma samayna, wixiisu waa sidiisii, laakiin waa indhasarcaad qofku isagaa iska waaya.
Haa, waan la ahay un buu leeyahay, qof waliba baalkiisu budaydeeya.
Haa, indhasarcaad.
Haweenka ma ku dhacaya talow? Haweenka.
Yaa.
Haweenka.
Hee.
Sixir ma qabta miyaa kooda?
Haddii loo baahdo waa laga malaasaya.
Ma garanayo, hadduu doono waxay moodaysaa in lagu dabaalanayo, maxaanu ka galay barkada.
Wallahi.
Alla barkada unba iska odhanaysaa.
Cabdi Dadkii hoostana ka weerar, inaa lillahi wa
Yo, meel loo hadhay Soomaali meel u hadhay ma jirta, maxaad sheegi wallaahi.
Way horta Soomaalidoo dhanba intooda dad badani way ku qaylaanoo in laga gooyo waa sax baa laleeyahay, soo maaha? Waa saxda qodobkaasi.
Oo naga daa ereygaa anigu soo celinin.
Qaylaadaasaan u fiirsaday oo Soomaali oo dhan meel kasta, weliba Jabuuti u qaysho waad yaabiba. Bismillaahi raxmaan, Nairobi, Xamar.
Horta Jabuuti meel lamida ma jirto, soo ma ogid?
Ah, inaade waa yaabay.
Wallahi.
Wallahi qaar badan oo wax matarayaal in laga jaro way ku fiican tahay, runta kuu sheegaya. Ma garata?
Wallahi laga jarayo Cabdi urursanaya, waxaan u malayn Chinaha iibsada baa Chinaha Haa wallahi, Chinaha iibsada baan u malaynaa.
Hubka dhigis caadi ah wallaahi. Meeshaan bilaayaka lagama weeraraa maarta.
Waa mashruuc baan u malayn, waa mashruuc nin Muuse Cabdallah baa loo xidhay walaal. Waa mashruuc walaal, mashruuc Nafar Muuse Cabdallah baa loo xidhay oo carruurta ku biishanaya.
Iyo. Caloosha usii daa hooyo, caloosha usii daa.
Caloosha loo sideynaya.
Ciidagalay caloosha u sii daa.
Ah.
Mana gaba wara, mana gaba, maxaa ka dhigan tahay afkiina mana gaba?
Maxaa kaa galay?
Ha.
Saarina waxay soo qortay tahay waan garanay bay tirin Israa'iil soo xiniyo doonad. Walla ninka Cabdi Tuukeeraaba tii kale ka daran. Cabdi Tuukeenaba tii kale ka daran walaal.
Oo cajaladaasi Kenya bayaan ka socota ma inaga nagu soo wareegtay?
Innaga inagu soo wareegtay, makiiniyay ka socotay. Alla, Hilaal baa soo qabtay. Oh my God, Hilaalay, raalli ahow.
Kenya ka socota cajaladaasiyo telefoonun baa lagala soo hadlayaa baa lagu yidhi oo, waa iswaayaysaan baa lagu mar dambe waa istaabanaysaa meesha cidlaaba.
Hargeysay ka bilaabantay iminka. Hargeysa waxaa lagu yidhi dadkii telefoon uunbaa kuu soo dhacaya, ma qabatay.
Qol baa laga sheekeynayay hadda.
Kenyana wiigan oo dhan baa laga sheekeynay, maca BBC daa sheegtay, wallahi bilah.
Waa qiso cajiiba. Bismillah.
Nambaraada gareen ha qabanin baa la yidhi, soo ma ogid?
Haha, waa dadka waa laga wacyigeliyey, lambaradaad garanayna qabanina la yidhi. Alow ma tiri telefoonkii ma dhigtay rufba mooy meelu maray.
Ah, waa iska waayeysaaba.
Alla ilaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah, ilaah, waan kaa hoos galnay intaan baaban waxaan haynaba jirtay.
Horta maamadii run yaraaday irbadda lagu duro warkaa ma haysin iyadu dhakhtar farmasiyuhu irbadda ku duray mise dhakhtar baa waxa ku duray ee dhimatay?
Haa, gabadh uur labeedo dee calooshu kaga muday irbadii geel oo waa iska waa qof ay ciro isku reeryihiin oo geeli looga yeedhay weeye oo shaqo la siiyey ila waa markoodii.
Oo markaa ma oo dumarka uurka le irbadaha laguma duray xitaa hadday xitaa u baahayn xitaa khatar yihiin xitaa.
Isaga uurka maxaa ka galay? Almuhiim waa inuu irbadun ku mudo, soo markoodii maaha. Irbadii geelu sitay, tii kaniin caalka uu ku mudi jiray geela. Kow iyo lababa maaha dee, dadku way dhammaadeen irbadaha. Dadka u dhintay howlahan irbada kumudistu maba yaraba walaal, way badan yihiin. Ilmo yar waa tii daraad laga mudaharaaday meesha Burco leedhaha. Ilmo yaroo waxaan kuhi inta lasoo qaaday dhiig dad waaweyn lagu waday, uu sidii loogu waday sankiiyo dabadiiyo indhahaba ka keeno, ilmo yaraa dhintay, ilmo yaroon dhiigba u baahneen, ma garatay?
Anna meesha maaba meesha dadka ka soo kaxaysta intay ilaahay
Beri hore waa tii gabadh yaroo oday reerka iyaga ahoo inan yar keensaday, nin reerka iyagoo inan yar keensaday, ninkii loo mudaharaad jiray waa tii inantiis yareyd faashun lala dulbaxay, feedhaha la jejebiyey.
Haa.
Waa tabti xoolaha, waa tii loo jejebiyey, faash lala dhacay. Marka meesha walaal hiliblayaashii iyo dadkii xoolaha raaci jiray baa layidhi dhakhtarraa tihiin, because waa markoodii iyaga waxba kama gelin, waxba kama khuseeyaan. Cilmiga ma taqaanaa, ma baratay, may waa markaagii weeye, halkaa uun gal, shaquu soo eeganaya deedna halkaa waxaa
Dhakhtarradii waxaa lagu leeyahay soo eeganayaan ninkii. Yaa.
Aad iyo aad dhakhtaradii buu soo eeganaya walaal, uu soo eegtay.
Wana dhamaatee wallahi la.
Markaa kale dhakhtarkan qalliin ku soo helooday ahayd, deedna dadka irbadii buu ku taagtaagaya geela. Masallaha arabkuna maalin dhexdaasay ka mudaharaadayeen farmasi dadka irbadu weyn uu ka taagayo qofka ay ka kobcso.
Laakiin baan sheegaya Arabka way ka yar cabsadaan arabka, anaa arkay dee. Qofku markuu qolalka ay sheekaysanayaan ee dakaasi iyo qofku markuu arab soo hadal qaado ama waa yaa.
May xukunba kuma haystaan soo maaha dee, maxaa Xukunba kuma haystaane, maxaa laga baqi?
Waa maxay laakiin way
Xukun kuma haystaanba soo maaha dee. Maya, xukunba eeg, xukunba mayagaa ku haystaa, maxaa laga baqi markaa?
Waa runta, waa runta, waa runta. Toobagay bedeshay, toobagay bedeshay laleeyahay, waa lala kacayaa, ma garat?
Ha, ma inaadeer, qofku markuu xukunkaa isku haysataan iyo waxbaa dee laysku dhegan yahay.
Runta,
laakiin qof aan xukunba kugu haysan sababaad ugu mashquushaan jirinba.
Haaye, haa.
Laakiinse anagu eeg, anugu mid baan idinkeeda dabageenaya horta. Maxaan ku dhahay, walaalaheenan koofiyad yarta horta ha ka baqinaba iyaga. Koofiyad yar bay soo isticmaali doonaan oo caynkan samayn doonaan, waxba kama jiraan, ma garateen? Sababtoo ah iminka waxaad isugu eegtaanuun koofiyad yartu waxay ku socotaa khibrad iyo farsamay ku socotaa. Iminka weli alaanka miyaad aragteen madaxweyne ama ra'iisul wasaare Israa'iil iyo Somaliland yimid? Ma jiro. Laakiinse qoladan kale wuu isdhiibay odagani, de isagu wuu tegey, dabaduu soo taagtaagay, qubuuruu tegey, ma garanaysaa? Safaarad may keensan. Marka waxaasoo kale maxaa la ydhaha? Dabaala joogteen baa la ydhaha. Oo markaana doonayn inaad sii quustid, biyahana hoos u geshid, haddana aad iska dul dabaalinaysid. Marka nimankani eeg, sawir bay tusaan. Sawirkaa markay tusaan adduunkii waxay u sheegeen meeshan gacankan annakaas kale, laakiin oo de fariin diblomaasi baa la ydhaha. Waxaa mar hadday fariinta diblomaasiyada ay u direen wadamadii ay rabeen inay u sheegaan, iyaga intaasay kaga eeg tahay, wax kale ma rabaan. Hase yeeshee waxaan shacabka loo sheegay la leeyahay Israa'iil bayna aqoonsatay iyo waxani dee waa been. Wuxuu doonayaa qofku arrimihii markuu arrimaha gudaha ku fashilmo, Hadduu la yimaado, magaranaysaa, riwaayad ah waa lana aqoonsaday, waa layna kaneeyey, aqoonsi baan keenay, micnaheedu waxa weeyaanuun waa marina habaabin. Isagaa doonaya inuu intaa gado, laakiin qolyahan kale maxay rabaan? Iyagu waxbaan aqoonsanay ma laha. Hal WhatsApp bay maalin ra'iisul wasaarahoodu soo duubay, kelmad kale oo ku saabsan Somaliland baan aqoonsanahay weli maad maqashay? Ma jirto. Laakiin maxay ka hadlaan? Somaliland waa dad dulman oo la xasuuqay. Yes, waa runtood. Maxaan ku dhahay, Gulf of Aden cidii noogama horreynayso, waa runtood, ma garanaysaa? Laakiin safaarad maan geysanay? Waa maya. Waxaasoo dhan ku gar joogaan, safaarad may geysanin. Booqashada dee Etoobiya wuu booqda madaxweynayaasha Somaliland, maxaan eedan ku leenahay? Waa wax ay ka bixi karaan waxaan ayagu samaynayaan, farsamay ku socdaan. Marka dadkaas dantooday wataan, innaga inooma jeedaan, waxbay inagama rabaan. Laga yaabaa tuugtooda, shirkadahooga tuugtii inay soo yaro tuumbaraacaan oo dabeetna yidhahdaan waxbaan ka yar qodqodanna. Halkaasna waxa weeyaan iyagu isma muujinayaan oo kuma fogaanayaan. Waxaa laga yaabaa mashruuca qaar inaga inay wataan. Markaan waxay doonaya koofiyada yarto iskaga hadha. Warkoodana way caddeeyeen, waxay idhaahdeen markay ka dhammaysteen wax alla waxay rabeen oo dhan, intii sawiray rabeen oo dhan ka qaateen, waxay ku yidhaahdeen 3 sano iyo bar kadib ayuun baan ku caawin karnaayoonu beere iyo waxaa kaa caawin karnaa. Iminka Cali Mareexaan baa iminka hadlayay maalin dhaweytole, soo maa? Wuxuu yidhi ha inoo dambeeyaan beeruhuye, beeraha waxbaa ka soo horreeya. Beeruhu waa mashruucyo 10 sano soconaya. Biyo qodistu waad garan karaysaa, magaalo biyo la gelinayo dee waa mashruuc 10 sano soconaya. Waxaa ha ku mashquulin, wax imika bilaabayna ma aha, dhowaanna ma bilaabmayaan, laakiin waxbaa ka soo hormaraya, amnigii baa ka soo hormaraya de. Oo marka koofiyada la maqlo argagixisay iyo Xamaasna waad maqlaysaa iyo Xuutiyiin, maxaa laga yeelayaa buu yidhi. Yani waxaa laga rabaa ammaankan ay qalindaareen siday u maareynayaan. Marka haddaynu leeyihiin heshiis amni baanu soo gallay oo wax kasta oo magaca Israa'iil wax nagu waxyeelaya.
Waryaha, waryaa dhibicdow, waryaa dhibicdow, waa bal sug, arrin kalaa soo kordhay, bal dhegeyso, sug, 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 inaadeen, bal sug. Waa kana haddana xariir laga buuray, dhegeysan uray.
Wuxuu yidhi payroll ma sidaa? Payroll shaqaalahanuma ku jira? Oo aan shaqaaluhu hadduu payroll ku jira, maxaa Gacanlibaax geeyey? Maya baan ku idhi, payroll kuma jiraane siday hinda ku qaado. Waayo, maxaa Gacanlibaaxa geenaya haddaan payrollba ku jiro? Wasiirada waxa aan leedahay iminkaan idiin sheegayaa, cidda aan keenno ee aan wadno aniga payroll hay weydiinina. Dadaan payrollba ku jirin oo bacadkaa taagan oo buuraha Ilaahay joogay ayaanu dee wadna. CV-na hay weydiinina, wixii aan idiin keenana xil iska saara. CV-na hay weydiinina. Wasiir baan u imi, wuxuu yidhi payroll ma sidaa? Payroll shaqaalahanuma ku jiraa? Oo aan shaqaaluhu hadduu payroll ku jira, maxaa Gacanlibaax geeyey? Maya baan ku idhi, payroll kuma jiraane siday hinda ku qaado. Waayo, maxaa Gacanlibaaxa geenaya haddaan payrollba ku jiro? Wasiirada waxa aan leedahay iminkaan idiin sheegayaa, cidda aan keenno ee aan wadno aniga payroll hay weydiinina. Dadaan payrollba ku jirin oo bacadkaa taagan oo buuraha Ilaahay joogay ayaanu dee wadna. CV-na hay wey
Waa kaa payrollada ku jirin oo TV bal waxaasi eeg nadalka waa xariir dhaka buur. Waxaa buu taagan yahayba CV hay weydiinina, dadkii buuraha ka soo dejiyay bal cod kuraasida geynayaayo, reeraha kale waa dareerinayaa. Bal eega, eegu dhalay idinku eega. Waxaa eega jabhadda jabhaddu dhashay ee buuraha ka soo degtay disti xagatada.
Marka codkani waa goorma? Ma imika mise waa intii
Waa imika dee. Haddaba waa maxay sooka kule habay weydiininaan ku uri wasiirada CV dadkan buuraha ka soo dejiyey sooka kule saaxiimaad fahmay dhibixo.
Ya.
Waa markayagii dee weeyaan, nacamte magaalada cidda ma joogto weeyaan, waa markayagii.
Haa, waa caaqilkiina Ciro, waa caaqilkii odayga qowmuluudka meesha inoo fadhiya.
Meesha In adeer waa laysku soo rawaxay, waa laysku soo rawaxay, ma fahanti? Waana la badheersan yahay. Dadkii shirqoolkii waxaa lagu darsaday in maanta dadkii, ma garanaysaa, xukunkii xaalka xaal ahaan loo siiyey, soo maad arag, ayaa waxay ku darsadeen in ay qof kasta oo 30-ka sannadoodba Somaliland u samriyey looga saaro ama looga qaado. In adeer waxaasi wax la eegan kara maaha.
Dee anu qofka waxaan la yaabaa, laakiin kursigaas meeshiisaa ka baxay ee aayar halkaa iska joogay, askariga leeriyaa dee qori ha qaato, deegaankiisuna ha joogo, ka dhulkaa yimaadee ee kasoo ag wareegana indhaha u maraya, wuxuu baaba intaasba.
Waar mid kale niigu darayaayo, qofkii Hargeysa jooga waa kasoo jawaabay. Kaalmaha shidaalka ee labada meelood ku kala yaala, New Hargeysa iyo kale kasoo horjeeda xagga kale ku yaalla baa lagu leeyahay, midna 12,500 baa litarka lagu shubaa, midna 13,000 baa lagu shubaa. Warkaa bal yaa soo xaqiijin kara magaaladii jooga? Inan baa maanta ka hadlay qareena oo yidhi.
Anaa kuu sheegay kaas, anaa warka anaa kaaga xog kaaga haye. Waxaa jira imika may bilaabin taasi, waa berigii Maxamed Cabdikariin Mooge weeyaan. Wuxuu sameeyey shirkad waxaa jirta la yidhaahdo, magac bay leedahay, ma xasuusto magaceedii, oo basas ah ayaa kaalin ayaabay ka qaataan shidaalka. Kaalintaa waxaa laga kabaa 40%. Marka micnaheedu waxa weeyaan haddaad shubatid 10 litir, 4 litir waxaa lagu qorayaa dowladda hoose, ma garatay? Kabka noocaasa loo sameeyey. Marka muxuu kaalinta samaynaysaa? Markaa lacagteeda si ay u hubiso, iyadoo litir walbay iibinaysaa. Warqadeeda juwankeedana waxay ku qoraysaa, iyaguna waxay ku qoranaya inta litiri ku shubteen, ma fahanti? Dabeetana iyagaa lacagta loo soo celinayaa. Wax noocaasi ayuu Mooga ku shaqayn jiray sidaa. Marka iminka
War anugu baska kama hadlayo, gaariyadoo dhan weeyaan, maaha bas maaha, waa gaariyadoo dhan weeyaan.
Markaa mashruuci baa la ballaadhiyey waa micnaheedu.
Waa gaariyadoo dhan buu inankaasi yidhi. Waa gaariga qofku wato xitaa ima gaari adoo aad wadatidood taksi oo kale ka soo qaad, ama aad gaari aad ka wadatid oo raaxaa oo gurigaaga u wadatid buu midna 13 yahay Jigjiga yar iyo soonkan ka ugu soo sokeeya, maad aragtay, halkan New Hargeysana uu yahay 12,500.
Sax.
Marka waa war cusub inta gaas kacay la sameeyey weyn, marka 13,000 laga dhigay. 130 baa qoladan qaadaa buuri, qoladaaba nimanka u doontaa 25 baa yaa kusoo shubtaa buuri, 125 baa kusoo 5,000 baa ii hadha. Marka wuxuu yidhi bal dadku ay ka soo jaahil bixiyaan waxa isbedelay ee labadan buu yidhi, nacam, xaafadooda isku dhaafinaya, maad aragtay, ee dadkii deganaayay u kala sarreynayaan. Bal war qareena.
Waayo ha de waa mar
Runey baa soo laabatay.
Sugata waa markay haway soo laabatay, waa markayagii soo maaha dee nolosha cusubow.
Waraadhaha qolka ay tuuray meel daran baa ka dhacay.
Runey, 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 waxbaa kaa dambeeyey. Warnaad iga sugnuucinaad iga dulqaada adoo raalliya. Waxbaa kaa dambeeyey. Xariir bari buur baa soo hadlay.
Gaaroodi banka qol caday inoo ilaaliya gaarood adu inta.
Aa wallaahi intaas hadday badbaado waa alxamdulilah.
Ma intaa inoo ilaali baan idhi dee meesha anigu run iyo raaday wax la yaabo mataqaanaa inaadan yar suga bliis, inaadan wax la yaabo mataqaanaa run iyo raaday dhinacay doonaanba ha ahaadaane, dumarka intay ragga intay dumarka usoo koraan leh waa inaynu meeshan wax ka qabanaa, waa inaynu war halkan lagama hadle eh ninkii wax diido wardo ka bood meesha na inaadan ma igu raacsanta fikir dee inuu
Waa kugu raacsanahay haa wallaahi.
Ha inaadan maalin dhaweed waxaan arkayay run iyo raaday nin hadlaya, ciidagal ahaa ninkaasi, wuxuu lahaa warshada kabistaa la iibinaya. Warshada kabista ayaa garanaya halkee ku taal?
Warshadii kabista waa garanayaa, haase waxay ku taalay
Saylada xoolaha.
Saylada marka kor loo dhaafo xagga jarato laga yar maro bari ayay ku taalay.
Waka halkaasay ku taallaa warshada kabistu, ma garanaysaa? Marka malaha I don't know, qof baa la siinaya mashruuc something waxba yuu sheegaya ninku.
Oo horta weli may nooshay warshada kabistu?
Weli way joogtaa, iyada lama taaban. Wixii dowladda intaasaaba kasoo hadhaday siyaa bariya balaayadii wixii ka hadhay intaa iyabaaba hadhadhay.
Intaa bal ilaashada, intaa annaga xagga iyaga waa la mariyey, waxbaa ku habsaday.
Maya, qol aan qol WhatsApp kon galay waa kuwii budadka guranayo, malaa iyaga kuwa dirqi baa lagaga furfuraya, wax laga furfurana eh budad bay gurantahay walaal walaal, laakiin caqli maaha walaal.
Tani baan idiin sheegayaa ee innagu haddaynu reer Hargeysanahay waynu dulmannahay. Inagu intaynu magaalooyinka kala tagno danahooga guud lama soo qaybsano, ma garatay? Magaalo walba dan guud baa ku taalay, ilaan burburkii dowladii Siyaad Barre magaalo waliba maxkamad iyo meel wax laga dhisay iyo dee magaalo waliba dan guud way lahayd. Reer Hargeysa dantooda guud unbaa dadka ka dhaxaysa, danaha guud ee kale inaguma doonano, waxba laynagama siiyo. Markaa dee wixii dan guuda reer Hargeysa xaqu leh, aniga saas.
Walaal, ardu warshada kabista halkaa walaalo, halkaa haddii iskuul laga dhigo ama wax kale laga dhigo ama dowladdu wax kale dadka ugu qabato, intay qof shaksiya la siin lahaa hadduu run sheegayo kaasi Ee waxa weeyaan waa qalad, waa khalad walaalo.
Waa inaad
Hadduu kaasi walaal yeesugan ka baxaya walaal, adoo raalliya. Eeg walaal, kaa hadlayaa run iyo raadaya, hadduu run sheegayo Ilaahay la hortegaya, ma aragtay? Waana nin Kulmiye ku jiruu ahaa, inan kuwa reer Kulmiyuu ahaa. Hadduu ninkaasi run sheegayo, de waa qalad in qof laga iibiyo walaal, waa khalad.
Aad iyo aad. Calaykum salaam walaalahay.
Wallaahi. Marka wax soconaya kolley maaha, bal waynu ogaan doonaa. Inaad waan idin salaamayaa, iska sheekaysta, aad baan idin salaamayaa. Run iyo raaday, khayr iyo baraka inaad waan ku salaamaynaa, waan ku salaamaynaa.
Kuwii waxaan doonayay inaan inantaa hadalkeeda ku darsadee. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Inantaasa horta markii hore iga qoslisay run iyo raade. Horta inkastoy baashan qabyaalada
War anigu kuma tuurina niyo, waxa ma garanayo malaa khadka ku tuuray soo noqo.
Uu kucaayayaaba dee bac nagu soo xaardho iska bilowgo. Ma mobilku ku iibiyey mise internetku kula leeyahy? Miyaad adigu xor hayn? Baasir baasir ku dhalay, dhegeyso.
Maya, naga ku kacay.
Waar waxaa dadkan guryahoodan lagu soo barin ixtiraamka iyo respectiga. Dhegeyso inaadeer, waxa arrinkaaga isaga qosliyey. Ninkan ina wuxuu moodayaa baa tiri in la ammaanayo oo kursiga inta layska fadhiisto afarna la dirayo oo cashuurta soo ururinayaan. Wallahi horta tabligaas
Dowladnimada miyaan la shaqayn jirin? Miyaan wasaaradaha active ahaan jirin? Miyaan xuduudaha la ilaalin jirin? Miyaan dalka sixir bararkiisa wax walba la jeegarayn jirin?
Horta inaad iraan ku waran Horta inaad iraan
Waa maxay kooxdan iska farfadhiisatay uun ee weliba dadka maagaysaa?
Problemkan haystaan ku sheeg Horta problemkan haystaan kuu sheegaya inaad ere dhibaatada ina haystee waxa weeyaan runiya raaday. Horta waxaan waa tuug gebigooduba, dadkana uma shaqeeyaan ilaa Muuse Bixigii tegey, ilaa Cabdiraxmaan Ciro, ilaa ka dambe iman doona waa tuug tuug dhashay wey, ma garatay? Iska nidaamkan aynu u gurnay qabiilka iyo xusbigii wadani iyo dabayshii watay.
Muuse tuug
Waar wax arrin dhegeysa, anaa dhegeysa, annaga midna cadaabteena arnaga cilmaaye hadalkayga.
Hanagu odhanin, Muuse tuug maahay.
Annaga
Hadle u kaadi bilaa
Hadalka aan dhamaysta inaad hadalka Muuse aabbaha maaha, aan dhamaysta hadalka. Cashuurteedu cuni jiray, tuug weeye, mudkaga galo. Aan dhamaysta, markaa dhamaysta inaad hadalo saasay u wada danqanayaano, qolada kalena Ciray sidaa ugu danqanaysaa, qolada kalena Muuse saa ugu danqanaysaa. War waxan waa tuug weeyaan. Horta waa kow, waa first, waa tuug weeyaan. Ka dambe ima doona waa tuug. Kan imika joogaa tuug weeye, kii ka horreeyey tuug buu ahaa. Waanay u soo shaqo tagaan, dadkan uma shaqeeyaan, way u soo shaqo tagaan. Laakiin systemkooda tuugna waa tuug la arkayo, tuugna waa tuug qaawan weeye oo dee caadi oo isagoo ku xadaya aad arkayso. Qaabkan imika Cira u shaqeynaya waxa weeye waa tuugnimo qaawanaana weeyaan. Ilaahay bay tiisateen oo dee tuuggii ku arkaya weeyaan. Oo dadkii dee imika miyaad adigu weli hore u aragtay dad dan guud ka hadlaya ama caafimaad ka hadlaya ama biyo ka hadlaya? Miyaad aragtay oon qabiil isu keenin oo reer Somaliland? Waa first time, weli may dhicin madaxweyne Somaliland weli in qof qabiil lagu mudaharaado siyaasiya uu dad ku guuro mooyaane oo loo dhinto mooyaane, dad xanuunsanaya oo hadla oo waxa weeyaan social mediaha ka hadla waa markii ugu horreysay ee dhacdo intii Somaliland jirto. Waxay ku tusaysaa tuugnimadii oo qaawan weeyaan. Waa kow. Kursigana la iskuma ammaano oo ninka doonaya in la ammaano gurigoodu jooga waa inuu wanaagsan iyo madaxweyne qun yar buu socdaa iyo barnaamijyada qolada iminka aan u bixiyey anigu muwaadiniinta cusub waxay ku odhanayaan madaxweynuhu waa nin fiicane, wasiir hebel baa xun. Madaxweyne waa nin iyo xoolihiisu eg. Nin reer Burcaabaa oo maqaaxi haysan jiray baa gaadhi jajaban watay oo dabadeedna nin baa intuu maqaaxidii soo hor istaagay yidhi, "Waar gaadhiga ayaa watay?" Dabeedna nin kale oo ag fadhiyo oo ay ishayaan baa yidhi, "Dee nin iyo xoolihiisu eg, sidaa noo eego, ninka gaadhigaa watay waa kee talow?" Wuxuu ka wadaa dee isna waa jajaban yahay, kana gaadhiguna waa jajabnaa, isaguna waa ilkaaca. Markaa Cabdiraxmaan wuxuu isku darsaday tuugnimadii iyo waxa weeyaan iyo siyaasad xumo ayuu isku darsaday. In oday yar oo dhakhtarka ku jira la dhugdhunkado oo dareenka ummadda laga ganacsado waxba ma bedesho. Allah mustacaame. Shan wasaaradood baa madaxtooyada ka shaqo gala. In meeshan cashuurtan loo soo shaqo tegay oo nin walba la yidhi shaqe meel madaxa la gal, ilaa hagbad buu ku jirayo xusbigan wadane hagbad buu ahaaye. Dadkan lacag bay ku wada leeyihin. Dadkan lagu leeyahay bedel iyo wasiir hebel iyo sidan wax doorasho ku yimi maaha oo inay dadka u shaqeeyaan ku yimi maaha. Waa niman waxa weeyaan dhaqaalaha xusbigan gashaday oo Cabdiraxmaan Cirro lacag sii amaahiyey oo la yidhi adiguna halkeed geli karaysaa. Kaasuu imisuu inagu leeyahay 1 milyan. Kaasuu wasiirka noocaasa wax ka yar uma qalmo. Barnaamij noocaasa weeyaan. Horta Ilaahay bay tiisatay. Laakiin iminka anigu waxaan aada u soo dhaweynaya, anigu muwaadin reer Somaliland baan ahay, dadka maskaxda horta ka abaanay, hadalkayga waan ka wada ku dheeraaday. Waxaan aada u soo dhaweynayaa inaadeer in Allah mustacaame Dadku ay baraarugaan oo danahooda waxa weeyaan ay ka hadlaan oo cashuurtooda ay kula xisaabtamaan. Weli meel lagu xisaabtamaya maynaan arag. Dhowr iyo 30 sanaanu jirnaa, meel lagu xisaabtamayo weli maanaan arag. In dadka lala xisaabtamo oo waxa weeyaan lacagtan cashuurtan ay qaadanayaan cashuurta soo kordhiya baa la iska leeyahay. Cashuuraha waxba lagu qabanayn, maxay dadka ku bixinayaan? Qofkan muxuu cashuurta ku bixiyaa haddaan waxba loo qabanayn? Service baa haddaan loo samaynayn. Haddama garatay? Inantii halkan ka digteen waxay ahayd iskuullada, ma iskuulladu maxay soo kordhinayaan? Sanad walba 10,000 oo arday baa ka baxa jaamacadahe, qalimaantii la seexday oo iska qaylaye. Maxay soo kordhinayaan iskuulku? Dadku ma dowladday u wada shaqaynayaan? Soo dadku shaqa abuur ma baahna? Isbedel, isbedel, isbedel. Isbedelku wuxuu ahaa uun cashuurta, in cashuurta ummadda loo samaysto 17 xubnood oo kala nooca, oo qaarna la magacaabo, qaarna waxa weeyaan ay yihiin madaxweynaha jiifa. Ina gaabushu midho weeyaan. Haddama garatay? Waa ina gaabushu midho weeyaan. Wasaaradda madaxtooyada oo keliyata shan wasaaradood baa hoos yimaada. Waxay ku tusaysaa in bal maxaa laga qabtaa? Alla ku dhashay gebigeedaba waxa ku filan agaasimaha madaxtooyada. Shan wasaaradood baa hoos yimaada. Waa dadka in mushahar loo qoro uun, soo maha? Markaa meesha uu business bay isu bedeshay, ganacsi baa ka furmay. Allah mustacaan. Mashiinadan iyo waxan waa halkan dhow weeyaan. Dadka la cunayaa ayax baad moodaa. Wixii muxuu ahaa wixii cuni jiray doogga magaciisa muxuu ahaa? Run yaraaday. Wixii la odhan jiray ayax buu ahaa horta. Doogga cuni jiray, leefi jiray, ayax baad moodaa. Waxa weeyaan inaad ilaahay bay diistay waniyo waddankan 35 sannadood buu dowlad sheeganayaa. Wax laale wax isbedelana ma hayno. Kan jooga, kii tegey, ka soo socda waa same. Tuug baynu u kala helinaa. Waxaad moodaa waddanku inuu Hargeyso keliya ta noqday. Waxaan arkaya in Xaashiyo yidhi mashiin baan bixinayaa. Miyuu deegaanadiisa ayaa uga baahan inuu deegaanadiisa geeyo? Ila waa kuwa idhahdaa saddex guddoomiyaanu leenahay qolada Habar Jecladu. Muu deegaanadiisa geeyo? Iyagaa u baahane, iyagaa ugu liita dadka. Muu geeyo, muu Oog iyo geeyo tuulooyinkiisii iyo Garadag iyo muu geeyo, kuwaasaa u baahane. Hargeysa waxay noqotay meel anigu Ciise Musaan haynaare.
Adigu yaa
Hargeysa waxay noqotay meel ummadda dadka dareenkooda lagaga ganacsaday noqotay. Anigana igu sawir, anigana igu sawir. Marka waxaan waa tuug gebigooduba inaadeer. Waa first, wallaahi waa tuug, wallaahi. Waxaana heleen dad tuug, tuugtii waxay heleen dad u kala hilisa, heleen dad u kala hilisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo qabiil ku Waa ka bax.
Haddaba moodka haddaba yar Moodka inaad dadka kalena waan u qaybinayaa.
Waa ka bax.
Anna yaro dhowr erey baan ku odhanayaa. Inaad horta waxa weeye ceebta qof kaliya leeyahay inaad ummad Ilaahay oo nadiifa wada marmariso aday ceeb kugu tahay. Ma garatay? Laga soo bilaabo madaxweynihii ina Cigaal radiallahu canhuye, lagu xigsiiye Daahir Rayaale, lagu xigsiiye Siilaanyo, lagu xigsiiye Muuse Biixi, afartaa madaxweyne dalka way u shaqeeyeen, way u shaqeeyeen. Waa laga yaabaa meeshu waa Afrika inuu musuq maasuq jiro oo lama odhan karo lagama dhaaran karo musuq maasuq, laakiin afartaa madaxweyne dalku roadmap buu lahaa oo ay ku wadeen. Nin wareersan oon waxba la joogin inaad ceebtiisa dadka kale la doonato, ma indha adeyg bay kaa tahay? Ma nacasnimay kaa tahay? Ma dulmibaad heerkaa ku gaadhay inaad tidhaahdo Ciraa madaxweyneyaashii hore la sinaa? Maxaad uga jeedaa macnaha?
Inaadeer ma dhamaysta?
Haa.
Walaal, Allah mustacaame. Markaynu historyga adduunka dadkaynugula noole sideenoo kale waxna cuna, seexda, soona toosa ee energygu ku jiree nafta leh, markaynu isbarbar dhigno Hutuugu iyo Tuutsigu 1994 2 milyan bay iska dileen. Maantana Ruwanda waa wadamada loo dalxiis tago. Allah mustacaame. Maalintii Somaliland dib loogu soo noqday, dastuurkii iyo sharcigii loo sameeyey wax aan ahayn oo Somaliland ka qabsan brife ahayn oo dadku guryahan iyo dabaqyadan aad eeganaysaan dad shacbi reer Somaliland baa dhistay. Wax kale oo dowladnimada ay qabatay walaa ina Cigaal.
Dowladnimada adu maxaad u taqaanaa?
Dee Dowladnimada waa isbedel.
Dowladnimada bal noo yar sharax.
Dowladnimadu waa isbedel.
Maya, bal noo yar eeg, bal 5 daqiiq ee bal horta muddo 5 daqiiqa ah dowladnimada noo yar sharax.
Baahiyaha asaasiga.
Maxaad u taqaan dowladnimada adigu?
Dowladnimada walaal waxa weeye in qofka cashuurtiisa loogu shaqeeyo baahiyaha asaasiga. Haddii maanta biyo la'aan loo dhimanayo 2026-ka aynu leenahay 1991 bir Soomaaliya ka soo noqonay, oo maanta biyo la'aan loo dhimanayo, oo sanad kasta biyo dhaamis la galo, oo aan laga daba tegin, oo aan future laga lahayn, oo dowladda markaa joogta ee dadka hogaaminaysa aanay system iyo ka hortag Abaaraha iman doona aanay samaynin, oona biyaha badda gelaye Waaheen iyo Togdheer dadka uga faa'iideynaynin, oona caafimaadkii wax laala wax isbedelahayn, oo maanta laga mudaharaadaya Hargeyso, caasimadii Somaliland 2026 keliya xanuun.
Hargeysa awal lagama mudaharaadi jirin inaadire, maanta laga mudaharaadaya. Ka laga mudaharaaday ku ekee keliya, maxaad kuwa kale ula doonanaysaa ee laga mudaharaadi jirin ee u dadaali jiray?
Horta inaadeer, haddii aad anigu horta kala fikir beenahay, adigu haddaad waaqici adigu haddaad
Kala fikir ma nihine, indhabeelnimaad ku socotaa walaal.
Anigu farqi anigu
Indhabeelnimaad ku socotaa.
Waryaadeen, isla fahma horta.
Anigu inaadeer
Raalli aha waryahay, wuxuuba taagan yahay hebelle tuug buu ama odayga soo fadhiistay soo socday baa doonaysa inaad dadka la sito.
Maxay isku dhamaan? Differenka u dhexeeya Muuse Biixi.
Differenka u dhexeeya Waxa weeye waryaa, dowladnimada haddaanad waxba waryaa inaad dhegayso, ha iska towtowleynin annaga gaadhihi indhalaha na jiirsiinina maqal.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Inaadeer, hal su'aal baan ku weydiinaya. Hal su'aal. Horta hal su'aal Horta hal su'aal baan weydiinaya.
Haddaanad dowladnimada waxba ka aqoonin, inaad ku noqo iskuulladaad wax ku soo baratay, wax soo baro.
Maya horta inaad adiguna ina kaa inantoy.
Ma garan.
Inaadeer, runiya raabay.
Bal ha hadle.
Waar balmalag, hal kelmad baan weydiinayaa runiya.
Wuxuu ka hadlaya caawa dhan buu tow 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 sheekadii maqaaxiga sheekeynaya inaad
Horta waxa weeye. Bal ha hadle walaaldaa horta.
Maarbariyarda.
Wuxuu taagan yahay dadkoo dhami wada tuug bay ahaayeen, ciray la mid ahaayeen, ka waran.
Okay.
Maya waxa weeye ha jarade, ha jarade.
Walaal, muraayado qabiil baa Walaal, horta runiya raaday, de mobilka adigaas kale platformka naadaa leh, aniga iguma abuse kartid oo fikirkaaga igama Listen, listen, listen.
Anaa le haa, laakiin walaal wax caqliga galaa ummadda ula kaalay.
Waayo su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya. Haddaanay waxaad ka sheekanaysaa aanay qabiil ahayn, differenka u dhexeeya waxaad ii sheegtaa ina Cigaal.
Qabiilka adigaa xambaarsan walaalo, adigoo nin habar yoonisaabad Ciise Muuse ii sheegatay.
Waxaad ii
Waa sheeka qabiil moogtahay.
Ha igu dumiroobin walaal.
Aniguba gabadh Muuse Cabdallah baanahay walaal, adeerkayna waa fashile, ka warane.
Walaal, yanaa murmine, anigu qof xoro baan ahay oo qabiilka walaal ka xoroobee, yanaa murmine.
Jecelahay wuxuu rabaa inuu xumaanta adeerka leeyahay ummadda Ilaahay oo dhan wada gaarsiin doonaya.
Dee su-aasha ii daa, Su-aasha ii daa walaal, su-aasha ii daa dee walaal, eeg afka hay qabanay.
Inaad su-aashaada soo koob, anagu caawa dhan towtow kama bixi karree.
Su-aasha ii daa. Haddii qof
Su-aashaada soo koob inaadeer, soo koob su-aashaada, su-aal macquulana na weydii.
Mee su-aasha adigu sidaa doonaysa ku weydiin maayo, laakiin su-aasheeda isku dayon haddaan ka jawaabi karin halkeeda weeyaan.
Ku soco haye, soo daaba.
Waxaan aad igala hadlaysaa haddaanu dareenkaaga ahayn iyo waxaad adigu aaminsan tahay ee anigu aanan kula aaminsanayn haddaan ahayn, bal waxaad ii sheegtaa differenka u dhexeeya madaxweynihii u horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan, maxaa la dhahdaa, Cabdiraxmaan Ciro. Differenka u dhexeeya bal ii sheeg. Waxa Somaliland intaa u qabsoomay ee aan ahayn nabadgelyada shacabka reer Somaliland ay ka wada shaqaysteen, waa nabadgelyo aanu ku wada noolaana ee u dhexeeya, bal ii sheeg. Waan ku dhegeysanaya, mudna waan kaa gelaya.
Okay, anaa kuu sheegaya.
Bal ii sheeg. Isbedelka ii sheeg haya.
Anaa kuu sheegaya. Cabdiraxmaan Tuur dagaalo sokeeyaa iska jiray, wadanku wuu iska kharibnaa. Wuxuu ahaa nin Soomaaliya aaminsan, bulshada inta kalena Somaliland bay aaminsanayd. Waxoogaa xilgudasho la-aana baa ku dhacday sida Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu kala xasilin waayey shaqadu marba meel bay maraysay, jabhadihii buu kala xasilin waayey, fawdadii baa badatay, waa la iswada dilay, saasaa xilka lagaga tuuray ama uu xilka kaga tegey, ma garatay? Sidaa Cabdiraxmaan Ciro dhagaha u furaystay maanta uu dhibaatada dadka u maqli laayahay ayuu Cabdiraxmaan Tuuro, Allaha u naxariistee, waxba u maqli waayey oo uu u xakameyn waayey dadkii dadka dhibaataynayay ee jiirjiirayay. Dadkuna uu hubaysnaa, anigu waanu cudur daarayaa, dadku wuu hubaysnaa, wadanku fawduu ahaa, wada xilliyadii lasoo galay bay ahayd. Karti uu ku kala farsameeyena haba yaraatee wuu waayey, walaa xoog walaa xeelad. Saasay xaaladdu kaga xumaatay. Waxa yimid ina Cigaalo, waxa la isku hayaba isagaa keenay walaal, waxa la isku hayaba isagaa sameeyey. Sharci buu sameeyey, lacag buu u sameeyey, Ilaahayna waa u sakhiray, wuu kala xasiliyey, wuu kala fadhiisiyey. Dowlad saxa oo sidaa u quman oo road maan la yaqaan haysato, ammaan ah oo Minlow iyo Cadda ilaa iyo Sool halka u dambaysa ammaana buu dhisay walaalo. Ummaddu way ganacsan jirtay, waa la isdhex mari jiray, amnigaana ugu muhiimsan nolosha. Miina saaris baa la keenay dalkii, miinadii iyo burburkii dagaaladii hadhaagii baa wala laga sifeeyey. Ummadiina nolol bay heshay, waa la ganacsaday, dalkuna wuu camirmay walaalo. Nabadda ayay noloshu ka dambaysaa. Nabad buu abuurayna Cigaal, wax kastoo hay-adihii dawligaana wuu sameeyey walaalo. Maxaad suu wacaysaa? Soo baxdee, ha soo baxuunaa, isu cine kii la qabtana kuu sheegayna.
Ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya.
Lagu dhegeysanayaa.
I dhegeyso, aan kuu sheego. Haddaba waxa weeye, halkaa markay maraysa waxa yimi ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale. Daahir Rayaale wuxuu keenay bahal dimuquraadiyada oo allaheed alle yahay, Iyo dowladnimoy sax ah buu keenay, walaal.
Runiya raaday su-aasheeda si fiican u Faham.
Dhegayso. Dhegayso, aan kuu sharaxayso farqigii u dhexeeya kuu sheegaya inaade.
De waxba imaad sheegin, wax allaala waxaad ii sheegtay ma jirta.
Kuu sheegaya.
Baahiyaha asaasiga ah.
Waad isdiidsiinaysaa.
Waayo
Waxaad doonaysaa in sida adeerkaa xaar lagu wada
waa 35 sano in adeere adaa ku wata, adaa wadanaya oo kaga baxaya. Waa 35 sane, waa 35 sane nabadgelyada dadka shacabka.
Markaya unbay garanayaan 35-ka sane ma markiiniba ma ka maqnayd?
May walaal, horta dhegeyso, waa shan iyo Dee hayo horta.
Orod waa taasa walaal, haddaba kaas iyo cunde ha feesh qaado, dee orod la dhac islaamaha tamaandhada iibiya.
Dee walaal horta. Dee dadki inaad wax u sheegtana horta niyo abqarina ma academicna ma tihi.
Dhegeysaan kuu sheegaya.
Sidii aan educatorkaad u sheekeynaysaa. Qofku wuu hadli karaa, qofku wuu iska sheekeyn karaa, wuu hadli karaa, wuu iska qofka af Soomaaliga, qofka weyne majuurka wuu
Horta orod naga tag, muxuu ahaa waxaan dhiban imika ceebtoodii bay doonayaan inay dadka marmariyaan. War wallay ka tahan ku idhi, afartii madaxweyne waddanka soo maray afartuba way shaqeeyeen.
Adigu dee adigu ku dhahdo in adeer inanta Inanta rugi inanta run ay ku qorantahay sheegaya.
Ina Cigaal shaqeeyey.
Adiga ku dhahdo inanka waad yara cadaadinaysa garanaysaa.
In adeer systemka keliya Ee jabhado guryo jiib baswanka laga dhistay waa kan.
In adeer inanku wuxuu taagan yahay Cira wuxuu taagan yahay, Cira wuxuu la mid yahay dadkii hore meesha soo maro, dadku wada tuug buu ahaa buu taagan yahay.
Maya, horta inanku mid waa ku khaldan, mid waa ku khalad weeye horta.
Waa indhala
Mid madaxweynayaashu waa tuug lama dhahoon karo, waa ceeb weeye. Laakiin dalku waxqabad buu u baahan yahay, taasi waa muhiim. Waxqabadkiina waa la wadaa, nin waliba meel buu soo gaarsiiyey. Waxa weeye adduunkana nin aan waxba ogeyn in adeer inuu hadlo ma fiicna. Inaan kale waxba nin aan ogeyn buu ahaa, dee intan uu Hargeysa iyo Berbera Garanaysaa.
Maan ogeyn buu ahaa inaad wareersan gebigiisuba adeerkii unbuu difaac islahaa oo dadka u egeysii.
May, Wax waa la qabtay, kana wax waa qabtay, kii horena wax buu qabtay, nin waliba wax buu qabtay.
Ma garan.
Dadku waxa weeyaan haddaan aan wax qaban waxba ma jireen, ma garanaysaa?
Inaad adeer qaran waxa muuqata.
Meeshan waa Afrika, taageeday socon jirtay. Musuq maasuq waa jirayaa, waa run, taasi been ma aha. Baahidaana keenta musuq maasuqa badan. Laakiin bahasha waa lala kala dhuuman jiray. Qofku markuu shaqada u taalla 80 qabto ayuu 20 musuq maasuqi jiray. Laakiin kuwani waxay doonayaan qofkii oo shaqo 100 u taalla inuu 200 musuq maasuqo. Caqliga ma gelaysa dee taas inaad ma garat.
Ma inagu musuq maasuqa maaha walaal.
Meeshu waa Afrika.
Maya, musuq maasuq horta musuq maasuq ma jiro, laakiin lacagaheenu meel kale dhul kale galaan walaalo, dad kala qaata, waxa qaata dad la dhaho dadka dega ee meesha la dhaho iminka intii uu madaxweynahan dambe
Je sais pas wallah. Waa sila runiya raaday inaad may maqlaysaa?
madaxweynahan dambe
Haa.
Horta Allah mustacaan, qofka markaan aqoon u lahayn wixii personally waa halkiisa waa iska daynaan Soomaaliyeed waa toban iska maagi kartaa. Aniga adeer Cabdiraxmaan Cirray maaha, laakiin muwaadin reer Somaliland baan anigu, nin reer Baalaabanahay oo Ciise Muuse Maxaad Ciise, laakiin waxaan ka hadlaya wax waaqiciya.
Gabadh Muuse Cabdallah baa Bakar looga
Su-aashan ku weydiinayo ee aan kuleeyahay inay Cigaal iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaanka imika jooga waxba uma dhexeeya Somaliland, wax iska bedelay oon ahayn in muwaadiniinta reer Somaliland ay nabadgelyada ku heshiiyeen, weliba beesha dhexeysa.
Warni horta adigu dee taa ka daa inaad
Hadalka inta inaadan hadalka markaan biyo dhaco niyo maydaan iskuul xitaa soo dhigan. Qofku markuu hadalka dhamaysto waxaad doonaysaan dhaha, laakiin hadalka iga dhex gelin.
Inaad haddaad gudubi ka timi oo waxaan ku uri maanta lagugu yidhi dadka jeedhjeedh orada suuqa dhex orod, anagu iskuul lamaanu dhigan, adhigayga baanu iska raacanaa, sidaada maanu soo lugoyn. Maxaa iskuullada nagu wataa? War Ilaahay markii badana, war Ilaahay, war waa kaas inta ka lugbax adigu ka caana ka dhande, waa kaasi caana ka dhan walaalo. Kala garan
Horta xumiya raadey, waxaan ku iri dadkan Waxaa in adeer guddoomiyay leeyihiin, guddoomiye nin taxi kasoo dhexadoo iscadeeyey oo naasa waaweyn inaad aragtay mooyaane oo carabaha jooga.
Haa, ku soconaade.
Ninkaasaa guddoomiye dadkan social mediaha, isagaa madaxweyne u ah. Habeenkii wuxuu u soo qoraa caawa wixii ay odhan lahaayeen. Maanta marka laga hadlayo mashiinada iyo dadka keliyaha, wuxuu yidhaahdaa group dhan buu kusoo daayaa social mediaha oo hadalka ka leexiya. Imika for example waxaad ka hadlaysaa mashiinadii, waa lagaa leexinayaa, markaasaa laguu leexinaya Daahir Riyaale, markaasaa Siiraaye afka lagu gelinaya, markaasaa Habar Jecla afka lagu gelinaya. Markaa ninkaasaa mas-uul ka ah. Dar adigu soo fadhiista wuxuu social media waad ku fashilanteen, Garxajisow, hawshii laydinka rabay maydaan dhammaystirin.
Waa kee kaasi rooda in adeer kaa bal ii soo sheergaree, mabaan arage.
Kanaasaha waaweyn wuu iscadeeye lalahaa gadar iyo meeluu joogo ma cuqdadu ka buuxda maad aragay Musacare ee ninka weyna.
Alla walaal, maan aragna waa kee.
Waxa kuugu soo luuqaagan kuugu soo dirayaa markuu leeyahay social media
Sidee u hadlaanba buu yidhaahdaa, sidee cidi u hadashaa?
Sidee bay u hadlaan buu yidhahdaa habara wale Haa, sidee u noolaan karaan buu yidhahdaa, nin weyna cuqdadaysan weeyaan.
Sidee cidi u noolaan kartaa buu yidhaahdaa.
Soo gudbi.
Anaa luuqaaga kuugu soo diraya luuqaaga. Daraad wuxuu yidhi social media waad ku fashilanteen. Social media daraad wuxuu yidhi waad ku fashilanteen. Isagaa liisaska Ciise Muse inay sheegtaan usoo qoray, isagaa inay Sacad Muse sheegtaan usoo qoray, inay qololintay furtaan Ciise Muse iyo isku caayaan Ciidagale iyo Habri Yuunis, inay Ciise Muse iyo Sacad Muse isku caayaan, inay Gadabuursi soo kaxaystaan oo Jibraa Bokor iyo ay isku caayaan Xuseena Bokor. Isagaa liisaskaas oo dhan qoray. Inaad dadkaana daraad xitaa idinka adigaagan wasaaradda waxa lagaaga sheekeynaya warfaafinta, waxaa la lahaa gabadh bay isku dhaceen Nadiiro la yidhaha. Nadiiriya tii way islaayeen, baryahan buuqoodii baanu ka raysanay. Nadiir waayo, Nadiir waayo.
Ma annaga islaynay?
Nadiiriya way islaayeen baa yidhi, Run iyo Raad wasaaraddii baa warkaa loo geeyey.
Nadiira islayn karaa? Ilaahow yanaan islayn yahuudhe.
Nadiira markaa
Nadiira Nadiira gurayba isma layn karra. Dadkoo dham hadduu islaayo Nadiira ismaba layn karne. Aye.
Nadiiro ciyaalkii wasaaradda ay soo weydiiyey. Qofkan shanqaraya waa qofkan nambarka badan ku qoraya in Cigaal u saaran yahay muudka gal. Qof baa xoog u shanqaraya.
Haa, maya, waxa weeye waa Marwa alaa alaayay soo dhawaa mudka gal haa.
Waxay yidhaahdeen ciyaalkii wasaaradda iisoo sheegay oo igu yidhi Nadiiradu waa iyo wasaaradda waxa laga sheegay Run iyo Raad iyo Nadiira islaayay, baryahan uma soo gasho beijkeedii, warkaasaa nalooga keenay. Waxaa yidhi warkaasaa la keenay, kuwaa waa laga raysanaya hadday islaayeen, waa naaga hadal badan. Marka Nadiira ma garanayaan ku yidhi, malaa magac kale TikTok kusoo gasha.
Waa Nadiirada iyo Guray balaayo baas bay sheegayaan waxaan.
Xaamayna gurayba.
Tumaalkii baa intaa faafiya ku yidhi dee tumaalkii.
Kiibaa kan weeyaan kana keenaa yidhi odayga weyni Ciise Musu sheegtaa, TikTok ku jiraa, daaqadaada waxaa uu soo qabsadaa isagoo Maxamed Ciise aad u haysataa, 2 sano kula joogaa yidhi odaygaasi, odaygaa kasoo dhexadla gaadhigu magacuu kusoo galiyo waxaasoo dhan waa la dabagelaya, waa la fashilinaya. Dad badan oo 2 sano Run iyo Raaday kula joogay oo Maxamed Ciise hablo sheegta, hablo reer Wacays sheegta, hablo Ciidagalaa oo sheegta Jibraa Bokor ayaa jiro. Daaqadaadan aan ka dhammaanin, iyagana liiskooda waa la hayaa, waa la keeni doonaa.
Maya, ma jiraan habla Ciidagale iyo hablaha Ciidagale aniga ima yimaadaan, laakiin way jiraan. Waa gobolka cagaaran, waa mid kale, waa dhowr.
Jireen. May, mid baa jirta iyadana xaggana mid baa jirta Isxaaq iyo Ciidagalis ka dhaleen oo iyadna liiskeeda la keeni doono. Odaygaa laftiisu daaqadaadan wuxuu soo qabsadaa odaygaa Muuse Careys uu iscadeeyey. Nadiir way garanaysaa, Nadiir comment iyadoo ka qoraysaan arkay odayga.
Dee waa kii odaygaasi inaad idii soo sheer garee bal odaygaasi maanuu daaqadayda soo qabsadaa uu Ciise Muse ku joogaa.
Odaygu waa Ciise Muuse kusoo qabsadaa daaqadaada.
Taloba gumaax baa Taloba gumaax baa inaadeen.
Haa. Ma garanay waxa laygu yidhi waa dad badan baa daaqadaadan dee baadhitaan, dad badan baa, dhalinyar badan baa baadha oo dadka kugu jira kusoo fuula baadha oo hoosta taagan
Soo baadha dhe soo baadho dee ila soo socotiya dhe haa.
Dad badan baa baadhitaan sameeya. Markaa daraad wuu xanaaqay inaad daawanayseen mooyaan, wuxuu yidhi waa laydinka badiyey social mediahii, wuxuu yidhi waad khasaarteen, Garxajisow ceebta iska daaya, shaqadaanu idin dirnay wada.
Dee ma Been iyo run baa iskaadharooda, iyagu been bay faafinayaana, waxay faafinayaan waa been. Ma been iyo run baa iskaadhaysaa?
Caawa waxaa lagu yidhi caawa eight power bay la joogaan, ay dul kulaalayaan, ay markay hadashaba leexinayaan hadalkeeda.
Laynaga Jeediye baa la yidhi.
Caawa eight power oo caayaysay inta loo fuulay baa inantii baa bilaa dawaa, inantii wax lagu dhaya lama haya. Markaasay naxday iyaduna ay ka dhuraysaa halkee dawo laga Taiwan baa laga doonayaa. Markaasaa caawa waxaa lagu yidhi inanta gubatay.
Sun bay usoo iibinayaan sun Walaa kuwaas alla dad la sheekaysataa waad hoogteen dhe.
Inanta ninkii ay u soo direen gubay ma la soo xidhay? Dhibal waa hagaag, ninkaa u soo xidhay dhib iska hagaaji waxa kale.
Ninkii waa la soo xidhay isaga, laakiin wax badan ma gubnayn adeer. Ninku wax badan ma gubin ya.
Nayaadhaheen meeshan bal eega imika meeshii dee maamul goboleed caadiya laga dhigay. Balday hadda Puntland baa layna garab dhigay imika, waa Puntland iyo Somaliland oo la isku qasay.
Laba maamul goboleed.
Haa, waa labada maamul goboleed ee Puntland iyo Somaliland, waa kuwa walaalo ka warraqaali.
Dadkan walaal qof dadkan qolfoofkooda kula joogee qalbadooda iyo niyadooda Daarood bay dhex joogtaa, Daarood bay la joogaan.
Dadkan imika halkay joogaan ma
Mooyi mala Hargeysa miyaa ma meel kalaa ma garanaya, saasaa la isugu qasan yahay.
Boorama.
Puntland baa la isku qasan yahay, dee waa maamulada.
Waa Hargeysa, waa Hargeysa. Halkan halkii Hargeysa
Meesha Hargeysa way eg tahay ama waa Boron weli waa Hargeysa way Masalihii weeyaan.
waa masallihii, waa masallaha.
Waa meeshii masallahe fiyuuga Hargeysa laga eegi jiray.
Haa, waa halkii masalakii weeyaan.
Iyagana dad badan oo maanta dhoofayo PK ku
War heedhe, odaygii wejiga miyaa loo soo sameeyey? Na odaygii waa maxay sidii Michael Jackson u ekaaday, sanka yaree dhuuban.
Haatee jareertii waa nin jareer lagu caayi jiray soo maaha? Alaa waxaan kuri waa lasoo habeeyey, waa lasoo turkeeyey, baryahaasoo dhan baa nashta lagu soo hayey.
Sanka Dee sanka Afrikaanka in adeer, sanka Afrikaanku bridge ma laha.
Waa Waa kane, waa kane. Waa kane bale.
Ala sawirkan uu qurux badan yahay adeer, sawirkan uu qurux badan yahay videogiisa haddaad aragtid, bridgeka sanka wuu jaban yahayba odayga.
Haa,
Ya ahla.
Horta mar waxaan arkay muraayad yar uu sidaa leeyahay.
Dadka xanuunsanaya markuu ku diganayo weeyaan uu Muuse Cabdalle soo fadhiisay meeshuu yidhi ee ammaana wax wanaagsan.
Muraayad yar sidaa leeyahay Uu muraayad yar kor u qaadayo.
Aa, wakaa dadka intaasaa isku duntay.
Kuya waan idiin ducaynaya.
Odayga sanku wuu
Wadani markuu Kaah meesha tegay miyaad maqasheen? Madaxtooyada agteeday kama arkeeno, markaasaa lagu yidhi carar carar, waa kuwa kuwii soo gelaya meesha, carar. Markaasaa lasoo diray isaga baa la yidhi.
Naa wixii daba socday ma arkayseen?
Wallaahi waan maqlay.
Wallahi saasay hayd baa la yidhi, waxaa lagu yidhi "Ah, waa kuwii baa meesha maraya suxullada dheeraa, carar war carar baa lagu yidhi.
dee waa Maya, waa runoo dee saasayba ahayde, laakiin dee waa looga horeeyey, waa laga hor hadlay, dee habaray haabhaabsatay unbaa ka dhacday, ma garatay? Afar qof oo sariirtii
Wallaahi sidii bahalkii bariishka ka dhacnaya ahe, kii oo dad xanuunsanaya walaal sariira kiifa intuu gacmaha gungundhiyo dhundhunkanaya maaragtay naan xoogga kala tag baan.
Ducaynaya oo la waan idiin soo ducaynaya. Maxaa dhaha? Dhegeysta, dhegeysta hablow.
Waad khashifantay de, waad khashifantay.
Kii Liibaan waxaa la sheegay.
Intuu gacanta warfiyo.
Shalay toole wuxuu ku shalay waxay ku qala ilaahay ma xishoodaan, shalay waxay lahaayeen Muusaa soo diray.
Balsuga inoo
Aa, ku soco haye.
Kii Liibaan ba xalay Wuxuu yidhi haddaan aqaano Cabdiraxmaan Sahyuuni iyo marwadiisa cagaf cagaf horta dhakhtarkay ku kala hayaan, dadku madaxa u salaaxayaa, wuxuu odhanayaa madaxtooyadu waydin waxbay arrimihiina ka qabanaysaa, waxbay caafimaadka ka qabanaysaa.
Ku soco inaadeer.
Saaka markaan arkay firixdaa iga dhammaatay wallaahi. Xalay ayuu waxaa sheegi lahaa odaygu berri buu haddaan aqaano buu ku leeyahay. Waad arki doontaan Liibaan wuxuu idiin sheega waa been ku yahay.
Dadkana waa la layn doonaa, waad arki, dhammaan waa la wada sumayn doonaa, waad arki, waaba la rayiixin doonaa, waad arki, wallahi alcadiim.
Sumayaan. Aakhira jannadii.
Waayo waxa ceeba mataqaanaa, waxa ceeba oo dulinimo ah. Shalay waxay lahaayeen waa been, waa been. Gabadh maxay hayday keliyuu xanuunayeen inanteenii muxuu ahaa Lucy ay tiri lacag baanu iskugu uruurinayo, malaha waa habar jecla garan maaye, ina Kaahin baan u geynayo ina keli loo repair gareeyo, labadeeda keliba waa dead bay tiri, oo dhowr goor baanu lacag u uruurinayo ee Addis Ababa in la geeyo keli replace, hal keli replacement loo sameeyo ayaa la doonayay bay tiri. Tii bay soo kiraysteen, ay ku yidhaahdeen waxaad tidhaahdaan waxaan dadkan hadlaya bukaanba ma ahe, waa dad beenolod. Markaa dadkii afkaa ku hadlayay haddana saaka weji kale waa loo tago, waa la dhameeyey. War heedhe, war wuxuu maana xishoonayn ummadani.
Dee mayana ninkani waxaad moodaaba markuu hadlayo inuu cid kale la hadlayo, aanu isagu meeshaba mas-uul ka ahayn baad moodaa, moogta. Wuxuuba taagan yahay waa in sidaa iyo sidaa la sameeyaa, waa in waxaa la yeelaa, yaa baasee yeelayaa, isagu soo fulintii maaha.
Exactly, waxaanu yeelaynaa ma jirto dhide.
Muu kala tuuro war.
Maya.
Ilaahay amarkii.
Waxaasaanu samaynaynaa, haddaanu waxaasaan samaynaynaa, waxaasaa laga bedelayaa ma jirto. Waa in waxaa la yeelaa, waa in la keereeya. Na odaygu waa saambi.
Baxayaanay banaanka iskugu imanayaan lacagihii
Odaygu
War RSFO Baleegata ma kuu dhiibay gacanta?
way cuneen, way dhameeyeen.
RSFO balkaadiya, RSFO gacanta ma kuu dhiibay?
Na
Bal wax soo qor.
Na anu midan kugu darayaa ayaan kaaga baxayaa rune. Odaygan berigeed odhan jirtay waa la bedelay, tiibaa runa. Odaygan he is not the one baan u malaynaya anigu. Wejigiisii Michael Jackson buu ekaaday. Nimanka Afrikaanka ama Soomaalida waxay doontaba ha ahaatee, sanka looma samayn karayo dadka. Haddii sanka loo sameeyo, waayo inaga bridge adag ma lihin, ma garat? Halkaas sanqaroorka ma aragtay? Mid sanku yaro gaaban yahay, mid san yaroo dhuuban leh, mid sanka xagga hore u yaro buuran yahay. Bal de isaska markaa sankeenu strong bridge ma haysto. Cadaanku indhahooda way yaryaryihiin, sankooda wuu dheer yahay. Marka odaygii wax weyn baa ka khaldanay. Ba orda fideoga soo daawada idinku. Malaha wixii aad sheegi jirtaa runahoo oday kalaa loo soo ekeysiyaan malaynaya filinkii Face Off baa loo sameeyey.
Odaygii inta la dilay baa waxaan u malayn qof kale loo soo ekeysiiyey la meesha laynoo soo dhigay.
Anigu maanta waan yaabay. Adigu bal orda tagoo, odayga xataa wuu casaaday, odaygu wuu barbararay. Really, really guys, odaygu sid ma ahaan jirin de.
Wuu casaa naamay casaanka wuu casaaday, xamam maqribi bay geliyaan baa layidhi, oo afar habar yoonisa u maydha baa layidhi odayga oo ku mushaar.
Ama maqrib waxaan ka badan darnoofaad bay u mariyeen malaha. Odaygu kadutay wejiga baa loo taawanayay.
Dee Odaygan miyuu kacaad moodaysaa?
Isagoo miyaanad arag naa dhegayso, isagoo siday u facsayeen intuu marmarka qaar soo kaco halkaa macashana intuu hilib ka laalaaday odaygii oo cad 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 oo gabigiisaba aad moodo in waxaan ku iri de qof kale uu yahayba oo hilib ka laalaada halkaa miyaanad arag, oo waxaan ku iri marmarka qaar ay soo bixiyaan qofka meel bay ku hayaan walaalo, waxaan wuxuu yahay garan mayno ma qofba.
Caawa markuu ku maqlo aroorta hilibka iska soo jari cunaha kala.
Maya, maalinba waxbaa ka khaldan. Maalimihii horeen arkaynay macashuu lahaa, hadda maanta macal may lahayn, meesha way dalooshay koonu wuu daloolay.
Wakaa Maanta macal mulayn markay macashi laalaadi jirtay soo ma garanaysa.
Maanta waa run, ma jirtin. Weliba dalool baa jira maanta, dalool baa jira.
Waxan waa robot ay noo kala bedelaan, waa robot, waa robot qofba ma
Car garka iyo meesha wejiga koonaha halka iska galaan.
Isbitaal jiifaaba laga yaabaa inuu joogin.
Nainaadan ii kaan meesha garka iyo halkaa iska gelayaan dalool baa jira maanta. Waaba ho weyaan meeshu. Wallaahi billahi.
Horta waxaan anu garan maayo, carruurta yaryarna way ka heshaayo, carruurta yaryarna way kusoo cararaan moogtahay, hablaha yaryar soo taaba bay is yidhahdeen inay kusoo ciyaaraan bay doonaan, waxaan u malayn toy bay u maleeyaan, ma garatay? Marka wallaahi alcadiim moojiin adeer, waa sheeko kale.
Wallaahi waa sheeko kale iyo sheeko aan la garanayn, laakiin
Waxaan fahmi waayey baa meesha ka jira.
Wax weyn baa jira, wallaahi wax weyn baa jira. Eeg imika halkaa maad arkaysaan halkaa imika kala qaybsan? War ma aragtaan meeshaa daloosha?
Haa, halka garhka niyo male haraggii bay ka gooyeen baan is idhi berigan dhaweydu maqnaa, harag xunoo aad u laalaadu lahaa.
Xataa qoortii meesha yarada noo negta ahayso timaadsoka maanta qoor yeeshay. Hey, waxbaa qaldan.
Naa laba toy bay noo kala bedelaan, laba caruusadood bay noo kala bedelaan.
In adeer maalimuhu yimidu gaariga ku dhex jiray ma qoor baa jirtay? Qoori may jirin. Imika inasa ninkii qoor arkaya.
Way yar dheeraatay waxoogaa soo ma?
Waa la arkayaa imika qoor baa u yeeshay. Awalna shafkiisa iyo garkiisaas ku dheganaa.
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi afar ciidagalaaba habeenkii duuga oo guriga ugu tago, maxay ahayd, meesaash miidhan siduu u kala baxbaxo garbihii jikinka ahaa iyo imtixaanka siday uga baxaan buu afartaa ciidagalaaba.
Odayga
Wallaahi garanayo meesha waxbaa ka socda. War gacanta bal inaan kuu dhiibay, bal wax soo qor. Safow, bal wax soo qoran ayagoo inaan gacanta saani kugu dhiibin kale.
Bal hadee haddaanay fuulahay anuu garan maayo ha.
Wallaahi bilaa waxaa ka dhacay.
Waanu malaynaya ha.
Aa, horta waad haysaa, laakiin waa fil baan. Waa fil wey ha.
Fuul ka dhig, fuul ka dhig. Marka waxaan idiin sheegayaa afar ciidagalaaba habeenkii loo diraa oo lacag ku qaata oo maxay ahayd odaygan maxay ahayday marka xoolihii dadka iyo dee qoorta ku kala baxday ilay xoolihii ummaddu cunaye waa nijaaskan xoolihii ummadda cunay. Marka isagu warkiisuba waxa weeyaan intuu maxaad ka cabanaysaan, weligay maan arag nooc sidana mas-uul sidana weligay maan arag.
Dee imika nafar habar yariisa halkan igu soo galo wuxuu leeyahay madaxdiiba isku wada mid bay ahayn, isku wada mid may ahayn, iga tag dheh bela kugu dhacday.
Dee wuu xil qarinayaa, wuu xil qarinayaa, kuwii horu raacinayaa, kuwii nafta lahaa u raacinayaa.
Jecela inuu inuu dadka kale
Dee waxan meydka ah. Marka hala yaabin, hala yaabin, stiil buu ku dhimanayaa.
Inuu dadka kale mid
Ma doonayaan inay maxay ahayday ay yidhaahdaan maxay ahayday waa iska ku tusaysaa go'aan ma qaadan karayo keligii. Wuxuu ku leeyahay Mishiinada
Ma eeg imika su'aal baa jirta. Ninkani wadanka
mishiinada dowladda idiin diri
Alla inaadan wallaahi wanaan kusoo garaaca waan rabaayo, waan iloobay, anaa kusoo garaacaya inaadan magaciisiiyow.
Dowladdaa bixinaysa.
Waa islaan Qalbi camale ha iska dulqaadeen haye.
Aad iyo aad hore wad, hore wad.
MK ba?
Hore wad.
MK waa ku salaamaya. Inaada Waa inaada ku salaamaya.
Suldaan. Suldaan.
Aad iyo aad. Waar waa ku soco, ku soco, isku mabda baynu nahay, suldaana, ku soco oo ku dhegeysanaya.
Ha, markaa wuxuu ku leeyahay qarankaa maxay ahayde idiin qarankaa idiin keenaya ee ma odhanaya anaa idiin diraya. Mas-uuliyad ninkan dadka loo tashadaa. Islaantu maxay islaantaa dirta, waxaan islaantaa kala dirta, islaantan dee jaarka ku tumatay ee balaayada habaarka qabta yaaba meeshaba u talisan iyo anigu idin leeyahayba tuulo tegaya waa tahay mashiinada diraysaa ila xoolihii ummadday cuntay, raashinkii bay cuntay, ee balaay waxbay reebtay.
Ma islaanta oo la tegaya? At least islaanta hadduu la tago waa caadi.
War anigu waxaan male islaantaaba dhowe, cid kalead moodaa inuu fariin u dirayo sidii berigu macaaridkaabuu hadlaya. Eeg ninku meesha soo isagu ma xukumo, maxaa u diiday sidii madax muxuuba la hadlayo, muxuu oday ka dhundhunka sariir jiifa? Dadka hadduu soo salaamaya maalin jimca oo ma ciida wuu soo salaami karaa, xaaladooda wuu soo eegi karaa. Halkan miyaa madaxu intuu gida kaa leegaado wasiirka caafimaadka horta inuu wareegto kusoo saaray ahayd uu yidhaahdo duca qabe xilka tiri intaad ila soo shaqaysana waad mahadsan tahay, saasay ahayd oo uu nin wanaagsan meesha usoo magacaabo.
Lasoo wargelin weyday bukaanjiifku waxay qabaan.
Haa, waa hadduu shaqadaada waad ku fashilantay inuu yidhaahday ahayd, dadkana in markaa loo tagay ahayd, in waxa ka dhiman loo eegay ahayd, inuu isagu waxaan ku ihi baasgareeyuu saxeexay ahayd, uu halkaa dhigo wixii dadka ka maqan. Waa maxay? Waa in sidaa la yeelay. Yaa yeelaya dee? Maruun yaraad baa yeelaysa, yaa resan alla waxaa tahay ku yeelay waa wax qayr mas-uula.
Run yaraada adaan ku haystee, dadka waxaa laga qaadaa maxay 25 laana baa laga qaadaayo shidaalka mashiinka ah. Waxaa laga qaadaa xabadda dawada ah ee maalintaa la siinayo, waxaa laga qaadaa 15, waa halka waa 40 laana, 40 waa afar soo $40 sida lay sheegay. 40 baa laga qaadaa maxay ahayde qofku marka mashiinka maxay ahayde dhiigga iyo kaadida la kala miirayo.
Ma shidaal buu cunaa, ma korontu dhalinaya, maxaa shidaalka u geeyey?
Mashiinka miyaan garanayaa balaa waa xaqal shidaal bay yidhahdaa.
De waa waxay ku shaqaynayaan un, de waa waxay ku shaqaynayaan oo kol qofku qaadanayana mumaridka dee meesha qofka dee neerasti kol uu qaatana dee kolley kharash waa loo baahan yahay walaal, waxbaa laga badbedelaya, waa la nadiifinaya, kolley meeshu shaqaa jirta.
Haa, neerastaa qaadanaysaa oo waa xaqal waxaa la yidhahdaa kolley.
Mashiinkuna dee kolley wuxuunbuu ku shaqaynayaa ama baytari ama shidaal, muxuu ku shaqeeyaa mashiinku?
waxaa la
Koronto muxuu ku shaqeeyaa?
Ku shaqeeya inadeer, anaa arka koronto ku shaqeeya.
Malaa wuxuu ku shaqeeyaa korontadan magaalada malaa kuma shaqeeya, mashiin buu ku shaqeeyaa dhakhtarku leeyahay.
Waan u malay.
Mashiin dhakhtarku leeyahay buu ku shaqeeyaa.
Adigu meesha waxbaa la isku kabkabi jiray inaadeer, meesha waa lagu leeday, xitaa bukaankii kale dhibaata haysata baa lagu leeyahay. Dadka saa unbaa loo soo gamayaa baa lagu yiri meydkooda, oo waxaa loo malaynayaaba in ay dadkii keliya ka ganacsanaya ay fursad weyn inagu heleen, ma garatay? Meesha inaad ir waxa ka jira. Midda kale, ninkani waa markii labaad uu faawal galo. Qofkan waxbaa wasiir caafimaad laleeyahay, dawaarlaha ahaan jiray ninkani, dawaarlu ahaan jiray baa layidhi. Walaal, odaygii lafta gareen buu egyahay bay horta yaa arkay, waaba lafta gareen oo halkaa taagan.
Maya, wuxuu ahaan jiray qolada warhawsyada oksijiinada.
Laynoo soo qurxiyey operation wax soo marmaray.
Meelaha oksijiinada maaragta lagu sameeyo Maraykanka, maad aragtay, waa kii sheegay isagu. Oksijiinka meelaha lagu diyaariyaa jira Maraykanka iyo Yurub oo dhakhaatiirta loogu qaybiyo, maad aragtay, sidii dukaanadoo kale ah, oo warhawsyo la dhahdaa jira oo magacda lagu dul qorqoro oo waxa naqaskoo dhan lagu diyaariyo oo mashiino diyaariyaa jira. Meelaha buu ka shaqayn jiray. Meesha wuu iibsaday dee, booska wuu iibsaday run iyo raada, lacagtiisii ma u dhamaatay?
Dharkuu toli jiray baan maqlay, shifti dhar tolisana wuu geli jiray. Marka ninkani waxan iyo caafimaadkan u ehel maaha, inaad shaqana kuma lahayn.
Dee kursiga wuu iibsaday, kursiga ma u celinaysiin lacagtiisii haddaad ereysiin?
Haddaba dhibka jira
Lacagtii ma loo celinaya haddii la erayay?
Dhibka jira in dee lacagta ciddu siiyaha u doonto, anagu lacagna siiyaa.
Soo qabo qofka kule, aniga aqaana. Soo qabo.
Ciruu siiyey lacagta dee, ciruu siiyey, ciruu siiyey, ciruu siiyey.
Waa Cumar, waa nafar majeerteene bawa soo qabso.
May, anigaaba aqaana. Horta run iyo raaday, mashiinadan daanaaba aqaano da hawshiiso shaqadaa ku jira Muqdisho, jaamacaddaana dhigta. Marka jaamacaddani mashiinun maaha, jaamacaddan waxay u baahan tahay maamul iyo management wax wanaagsan oo lagu maamulo, dad waxaan yaqaana u baahan tahay. Neeriska ka shaqeeya neerisada kale lamid maaha.
Inaad mashiinka imika haddii la keeno berriba waa la qaadanaya, muxuu taraya mashiinku marka?
Maya, mashiinku kaleeta dhibaatadu maaha inaad mashiinku dhibaatadu maaha. Waxa raaca dhowr agab baa raaca oo mashiinka qofkan caawinaya. Kelidii oo filtera oo artificiala jirta oo caaga oo mashiinka lagu xidho oo tuumbadan dhiigu dhex marto sifaysaa jirta. Kow, Waxaa jira dawooyinkii lagu meydhayo, meesha 5 litraa jira walaal, oo chemicalkii lagu meydhayo qofkan dhiiggiisa sifeynaya, kaadida biyaha kala saaraya baa jira.
Dawooyinka Dawooyinka xitaa way ka cabanayeen oo waxay dhaheen jaafeel buu nagu maydhaa bay yidhaaheen.
Soo halkaasi aan ku wada dhegeyso, soo laba maaha.
Nolol jaafeelkan dadka lagu meedhaya cajiib ah, sidee markaa uga badbaadayaan?
Maya, maaha jaafeele, waa dawooyin saan u aqaana caalamka dee kuwan kama warqaba ee waxa lagu maydhaa dawooyinka potassiumka iyo calcium la yidhahdo lagu maydhaa.
Nimankani Jaafeel bay wax ku maydhaan kuwan dhakhtarka. Jaafeel.
Iyo asiid, dawa asiid ka mid a yaa lagu maydhaa, saan u aqaano dee mashiinadan un ka warqabo. Waxaa kaloo jira isaga idil baa ismaydha oo dawadan maad aragta dhulka lagu sifeeyo kale isagana isku maydhaayo, jaafeela oo la yidhahdo desinfectant la yidhahdaa jira, oo isaga idil inta la baktiyo 30 daqiiqo ismaydhaa, uu guuxaa, wuu wudahayaayuu iswada maydhaa. Marka qofka imiga laga furay qof kale laguma xidhi karo, waa in 30 daqiiqo la nasiyo, la maydho. Marka isaga la maydho dib loo shido, uu dib isku shido isagoo haddana dib isku bilaabo. Marka shaqadaasoo dhan baa u baahan maintenance bay u baahan tahay, qof farsamo yaqaana u baahan tahay, qof farsamo yaqaana u baahan tahay. Hadduu xumaado waxaan ka shaqeeya kaana male baan umalayn. Meeshu neerisku waa neeris la tababaray weeyaan. Neeris walba kama shaqeeyo, irba dadka gumuda kama shaqeeyo. Neeris la tababaray weeyaan, xididada yaqaana, dadka ka warhaya baa jira. Waxaa jira dawooyin marka qofka dhiiggiisa la mudo siduu soo baxo, dawo baarin la dhahdo lagu duraa jirta oo dhiigga ka dhigta biyo qandareera. Dhiiggeen wuxuu leeyahay markuu nabar kugu dhaco, run yaraada, dhiiggu sooma xarkago oo xinjir ma noqdo markaaba waqti yar kadib. Dawo jilcisaa jirto biyo cad ka dhigayso, biyaha shaaha aad cabisoo kale ka dhigaysa baa jirto lagu duro qofka si dawadu dhiiggu soo baxo, dhiiggu mashiinka u mari karo. Taasina way jirtaa. Dhiiggu haddii uu xarkago mashiinku ma shaqaynayo. Marka dhiigga lagu celiyo jirkiisana dawadaabaa lagu duraa si ay haddana xinjirtii u samayso. Waxyaabo badan baa jiro waxa lagu daro. Waxay u baahan tahay management bay u baahan tahay iyo maamul wanaag meesha ka shaqeeya u baahan tahay. Mashiin la keeno wax faa'iido qofka u daraya ma jirto. Mashiinaduna way kala duwan yihiin. Waxaa kaloona jirin baan maqlay dhalinyarta filtaradii lagu dhaqayay ma jiraan. Wixii 18 jir ka yaray waa dadku waa isku wada mid. Waxaan maqlayay gabadh caawa warramayso lahayd walaalkayo 13 jira Muqdishoaan la tagna bay tiri, ama Addis Ababa la tagaa layidhi. Xagga filtaradii dadka yaryar ma yaalaan oo lama keenin. Marka filtaraduna da' bay leeyihiin, qof walba da'diisa lagu xidhaa. Dadka qaba maaragtay cagaarshowga amba waxa loo yaqaano joniska amba hepatiga loo yaqaano, mashiino gaara lagu dhaqaa, dadka laguma daro. Dadka kale waa laysku daraa, laakiin kuwaasi iyo kuwa xanuunada faafale mashiinadoodu waa gaar. Waxaa lama kala ilaaliyo, waa in dadka waxaasoo dhan la kala ilaaliyo. Dadku ay manage gareeyaan, ay ka warhayaan meesha lagu sameeyana. Dhakhtarka weyn oo kale waa in laga bedelo meelisa dadka gaara loo sameeyaa oo nadaafadooda la ilaaliyo, bacdamaa dadkani dad nugul yihiin, xanuunada kalena ay u nugul yihiin inay qaadaan ee madaragta faafoo kale. Marka nadaafadooda, sariirtooda, duraaxada loo dhigayo, makhdada loo dhigayo, waxaasoo dhan waa wax nadiif oo laga shaqeeyey oo laga warqabo weeyaan. Dee dhakhtarkii weynaa baa laga warqabinaya, maxaad umalaynaysaa ku kale oo sii bukana dee yaa ka warqababa? Hawshaa baa jirta, maaha mashiinun maaha wax laga cabanayo, wax walba way jirtaa meesha. Afrikana meeshu weeyaan dee dhibaatada badan baa jirta. Run iyo raadinaya hawshu halkaa bay ka xun tahay, halkaasoo la manage gareeya u baahan. Marka wasiirna waxba kama qaadi karo odagan caagii, agaasimana meerigi karo, wuuna loogyahay waxaanu filankan, wayna iswada ogyihiin.
Inaad wallahi haddaba de shicibkii danyartaa way leeanayaan hadday sidaa tahay. Masiibo bani aadamnimo halkaa kasoo socoto, wallahi alcadiim. Sida loo socdo haddii lagu sii wado dadkii balday dadkii waxa lagu yidhi maxaad u hadasheenoo dhakhtarkii baa laga soo xidhay iyagoo wada ooyaya. Haddana waxaan ku yidhi life soo galee. Meesha waxa ka socda wax la malayn karo oo bini aadan caqligiisu uu qiyaasi kara maaha walaal. Axmaqnimo tii ugu darayd ba meesha ka socota, ma garat? Yacni waa dad aad moodo inay ummadda ciil u qabaan iyo cadaawad. Dadka may u cadhaysan yihiin? Maxay sidani ka tahay? Ma fahmi karna walaalo, waaba sheeko yaab leh.
Inaadeer ciilqabayaal maxay ahaydey jaahiliin wax badan baa isku darsamay.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadnay, wax badan ayaa isku darsamay.
In yar baan
Marka qiiq isku qarinna way jirtaa, waana dad baawar jecel oo ha xoog baan ku haysanaa, xoog baan ku helnay, yaana naga daba hadlaya.
Inaad darsi wax ku jiraan in yar idinka gudbiya meesha.
They are all over the places.
Oh, waa cajiib wallahi. Ku soco amkayo.
Inaad waxaa jira horta meeshani berigii Muuse Bixi joogay bay xukuumaddii hore joogtay ba dee way shaqaynayso qalabku sidan uu ahaa, laakiin Maxaa qaldan ee qalabkan maxaa sidan meesha ka dhigay? Qalabkii xagee la geeyey? Midda labaad kale, qalabkii dawooyinkii xinjirta marka la nadiifiyo dhiigga la sifaynayo, qalabkii lagula tacaamilayay iyo qalabkii la adeegsan lahaa ee dheeraadka ahaa xaguu qabtay? Horta qalabkii dheeraadka
Bareefadaa lagu furtaa, mashiinadii bareefadaa lagu furtaa.
Horta qalabkii dheeraadka ahaa oo si u dhan yahay waa la qaaday, waa la kareeyey, waxaa loo qaybiyey isbitaalada la siiyey. Isbitaalada kasoko hala siiyey qaybo ka mid a qalabkaas oo isticmaal ah. Waxaa la yidhi deegaankeenan ka samaynanaa bahalkii keliyaha lagu sufeeyo oo halkaasa oo inaku lacagaan kaga qaadano dadka deegaanka ma qusayso, laakiin waa lacag keliya inaan kaga qaadno ayaan u furanaa.
Haa, bareefaday ku furteen, bareefado.
Marka way noqon weyday inay meel gooniyo furtaan. Waxaa la sameeyey neurology hospital iyo kuwo kale iyo dhaktar iyo kan kale Gaboose iyo aduu dhakhaatiir noocaasa iyo kuwo kale oo bareefadisa ayaa heshiis lala galay. Lagu yiri haddaanu 50 10 qof idiin soo dirno, 20% inoo kala qaybiyo, waxa kasoo dhaca ka goosta wixiina. Marka
Haa, waka ummadiiba waa laga bacay mushtaraynayaa moogta.
Marka odaygan qiimo fiican baa usoo dhacaya inay qiimihii uu ka faa'iiday mashiinadii uu kareeyey unbuu mashiin kale kusoo iibinaya. Marka sawirka uu ku geli doonaa ku keeni doona waa mashiinadii hore u yaalay lacagtii uu ka sameeyey. Laakiin mashiinka la keeni doonaa 100% waxaan idiin sheegaya ma shaqayn doono. Waxaa la keeni doonaa mashiino la isticmaalay oo dadku kansar iyo waxaan la aqoon ka qaadaan oo dhiigga khatar geliya, mashiino cisbitaallo kala duwan lagu soo adeegsaday oo aan qalab lagu bedbedelana lahayn. Waayo qalabka qof kasta looma, dadka isku wax looma wada isticmaalo, qalabyo kala duwan baa loo wada isticmaala. Qof kasta qalab gooniya loo isticmaalaa, mashiinkunbaa ka dhexeeya. Marka mashiinkan waxaa jira mid kale oo mashiinkan wax kasii bedbedela oo systemka oo kana la shaqaynaya. Mid waxaa jira xaddigay maraysa oo creatinine iyo waxaa ilaaliya oo isaguna jeekina kaa laftigiisa lama keenayo. Qofki inta loo dhaqo unba la odhanaya wasalaamu calaykum, amba afkaa ka boodo amba xinjiraha taag. Anu waxaan odhan lahaa totally qof kastoo dhakhtarka weyn tegaya, haddaad xabad paracetamol dhakhtarka weyn uga baahato, war magaaladaa kala gal, kuwaa kale bareefadka iska aad, meeshii halkii Ilaahay kugu badbaadin kara, halkii Ilaahay kugu badbaadin kara aad. Laakiin dhakhtarka weyn.
Inaad dadka hadda kadib loomaba shaqaynayaba dadkaasi, way saasay ugu dhammaatay, ama waaba la dilayaa ama dee lagamaba sii daynaya kaadida. Labada cishe buuqu jiro ayaa la iska yara bes, markuu buuqu dhammaado waad arki doontaa dadkaas.
Waxa loo dhiibay, waxaa lagu dhiibay 70%. Waxaa lagu dhiibay odaygii, waxaad ii sheegtaan odaygii Daawud ee haysan jiray imtixaanaadka. Horta ninka meesha haysta ee bahalkan haysta waa Daawud, inankiisa ayaa haysta. Odaygii waxbarashada haysan jiray ee Madigaan. Inay odaygan kan Madigaan ahaatide yuu u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa, wuxuu basaas u ahaa Ciro. Muuse waa kii markii eriyey ee ka qaaday xilkii, hoos u dhigay ee meel kala geeyey, qeyb kale u wareejiyey. Dib baa loo soo celiyey. Marka Muuse waxaa joogi jirtay inan yas ina Cali maxay Geedi la odhan jiray oo Hindiya wax ku soo barato, iyadu Sacad Museen ahayd ayaa joogi jirtay. Tiina hawada lagu cunay. Markii hawada lagu cunay way iskaga tagtay iyaduna. Markii meesha laga tuuray ee xilkii laga qaaday way iskaga tagtay. Marka kaas iyo kuwo iyo mid kale oo isaguna marka horeba ciidagalaha ee meesha dhex joogjoogo, waxba meesha dhex taagtaagnaa oo qaybta shaybaadhka joogi jiray baa la keenay.
Marka qof aqoon, qofkii caafimaadka aqoontii lahaa ee takhasuskii lahaa marka la yidhaaho meeshii waa laga qaadaya, maxaad filaysaa dee? Markaa dee waaxid badawa baa la keenaya dawaarlaha sida ninka isu ku dhex jahwareeraya.
Iminka midaan kuu sheegay, agaasimaha wasaaradda caafimaadka haysta inay dhakhtarka weyn ugu yimid, kormeer buu ku sameeyey. Waxaa loo dhiibay faylashaa loo dhiibay oo faylashaa loo dhiibay, waxa la yidhi faylashan eeg. Xitaa ma sixi karo qofkan Qof haddii xubintiisu ay degi weydo.
May maqlaysaa? Run iyo raaday.
Inaad
Haa.
MK oo kaaga baxaya isug run iyo raadiba qodob yaro sheegaya, iga raalli noqona.
Maynaad iswad.
Qolkii Aid Power baa soo xidhnay, tiim baa ku imanaya, tiimkeeniya oo Aid Power iyo Dhaka iyo axbaabtii barnaamijkii aynu lahayn maqaadaa dhigana hoostay joogaan. Aniguna imika howlbaa gacanta ku yarhaya, shashada garaacaya, soo qabqaba tiimka. Waka update-kana iyagaa ku siin doonaa, intaas kula socodsiinaya.
Haye inaad hay hay.
Right.
Hay.
Aid Power iyo soo qaba Dhakiyo.
Run iyo raad, waan ku salaamay, waana kane tiimku waa soo socday, waa kuwa tiimku way joogeen intii horeysa, way timid dabe. Waryaa run iyo raad, sheekada la sheegaya waa maxay? Shirkan ayaa galay?
Mooyi wallaahi, mooyi inankaasa shir sheegay.
Horta haddaba
Galay shirka ma adig iyo aniga? War maana run iyo raadi maqlin talob. Waa dadkii qolka jooga iga daba geeye, maxaa jira, maxaa la keenay?
Inaad waxaan ka hadlanay dhakhtarka weyn iyo sababtan ayna inay dhakhtarka weyn ayna ijiin la'aan ka jirin oo dadka looga dhigay inay
Waxaan doonayaa wasaaradda ceebta ee go'da yar, maxay markaa wasaaradda ceeb faafinta go'da yar maxaa ka qaldan?
Inaadeer
Shirkan ay galeen muxuu yahay la sheegaya?
Inaadeer, mid baan kaa dabageynaya, inaadeer, midaan kaa dabageynaya ay baawaray.
Faafinta go'da yar.
Ah, inaadeer, mid baan kaa dabageynaya ay baawaray.
Kaadi aan u sheegay.
Ku soco, ku soco, ha ka dhamaysta.
Maafiyo bastarnimada igala tagtay, maafiyo waan kaa xishooda, doqonnimada igala wareegeysatay. Inaadeer been wasaaradda cod maxaa la dhahaa, ceeb faafinta go'da yar ee horjoogaha jabhadda afkiisa ku hadashaa, maxay naga sheegeen? Shir bay galeen baa la sheegayaa.
Ma iyagaa shir galay?
Baa la yidhi shir bay galeen.
Haye.
Taabaadato shirka waxay ka galeen baa la yidhi adiga aniga dad inacaayay soo samaystay, mid Yusra Hartiyo halkaa meel ber dhaweed agaasimaha laga dhigay.
Haye, marka ma wuxuu naga soo dhex caaya TV-ga qaranka?
Oo TV qaranka naga soo dhex caaya, shirkuna waxaa la sameeyey qaar inagoo malaha hadday nacaaya, saasaa warka ku haya.
Dee awalba way nacaayi jireen, maxaa cusub kuwaasi? Awalba way nacaayi jireen, markay daalaan iyagu baa iska tegayeen.
Oo markaa wasaaradda
Ciidow, ma arrinkaasaad sheegaysay?
May, maye, hawlihii kalaan wadnayo. Waryaa soo noqo, Haashimiya soo noqo. Niyow maafiyow, waan kaa xishooda, iga xisho, doqonnimadu waa cudur, igala wareegeysa.
Niyo Maafiya muxuu rabaa dee? Niyo maafiya uu naga dhamow, maxaa jira?
May Maafiya doqonnimuu bilaabay imika, awalkii hore wuu hagaagsanaa, imika niikuu bilaabo maruu dhexda ku xidhay.
maafiya
Aan kala xishoonno inaadan, aan kala xishoonno.
Maafiya ma team DVD baad ku biirtay?
Haa, team DVD buu ku biiray.
Indhayeelo maafiya waynaa isku dhicina.
Maye, hablihii oo dhan baa laygu halkan ay wada joogaan. Marka hablihii cidba ma arkay, inantii keliya joogta way degtay. Arrin baa jirta horta, ma lagaa dabageey, ma lagu waa lagu keenayaa sheekade? Haa, soo qaba waa.
Maye, ii keena, maxaa luuqyada ah?
Luuqyada.
Haye, qaybtaydii ii keena.
Salaamay run iyo raad. Eed waa ku salaamay.
Inaad waan kaa qaaday, soo dhawo. Maanta mashquul baan iska yara ahaa, goor dhaweyd baan leef ku yara jiray, haddana hawl baan yara galay, dabeedna anan xagga iyo xaggaa toore eegin baan iska soo galay haddana.
Inay maari weyn baad maari weyn baad Aid poweray, maari weyn baad qabaqaabinaysa.
Kale waad ku jirteenba. Midda kale Aniga qudhaydu waxbaan rabay inaan kuu sheego adiga aid power ah. May luuqaan insha Allah waxbaan rabay inaan kuu sheego.
Ma waxbaan sameeyey dembiga markaan galaa la yidhaa waxba laguu sheegay tarma dembi baan galay.
May May, waxba may, adu waxba maad samayne, wax kale aan rabay inaan kuu sheego, dad muro kale oo inagu ku saabsan.
Haye inaadeer, haye haye.
Saciid soo qabso, Saciid baa le kor kor buu ku leeyahay.
Mar baa waxaa dhacdaan iska gala guri xeryaha dowladda, moogtay inaan xeryo dowladeed galan ismoodaya.
Ninka kor ninka lagu soo qabso. May, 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 adiga maaha.
Umaad sheegineen, umaad sheegin run iyo raad sodigu anaa u sheegaya.
Walaal, maanta oo dhan anigu waaban jiifo, mar dhawid baa soo gala, wallaahi waan daalay. Anigidi lahaa maaha, hawl baa igu furan oo nafta iga baxsan.
Haye, ma laguu soo diray halkii? Ma laguu soo diray, Haashimiye?
May walaal, nambarkii un baan ogaa shalay.
Haa, ma laguu soo diray dee?
Nambarkii, haa.
Okay, marka waad fahantay ma sababta lagugu soo diray?
Ha, waan ogay, soo nigidi la joogay xalay.
Good. Hablihii baan doonaya inaan dhahdo dee waqtigu waa dhow yahay. Okay.
Ha, alaabay nala joogto horta iyadu. Wanakii midda 2 cishaan ku dhamayna arrintaas, soo maaha? Laba saddex
Inaadan may waxba lama joogin, adiga igu yidhi waxbaan kuu soo dhigaya luuqo. Waa aniga nimanka islahaad ku tiraahdi waxba kaama hayo weli. Booji isoo dhigtayana walaahi ma eegin xagga dambe.
May walaalo, maanta oo dhan mabaa furin telefoonka gebigiisaba maa shidin. Oo labadii wiigee ugu dambeeyey wiilashayda yareerada midna qalgalaya, midna xajadii u dhalaysaayo. Gabadhan habrahana aroos way aqalgalaysaa bisha sagaalaad. Marka sidan saase gabdhaha fijaame iyo balaayo iyo yaraana gurigiisa gogol kii kale islaantiisa yareera xanuunsan kolacaysa u tag hawle adduun.
Maasha Allah, oo dumaasho fiican baa tahay. Hey, yaa ka dumaasho yaa waxaan ku iri way iska dhib badnaan jireen. That's nice.
Sodohdaan waa haseer.
Oh, sodohdaad tahay, maasha Allah.
Gabadha dhalaysaa sodoh waaye, aniga kala hadlaya inanta loo dhalaysaa sodoh waaye.
Okay, maasha Allah.
Oo masadaq baa tahay? War ilan qofku waa gabadh yar.
Haa, ii baan ahay.
Dadkaagu ma dadku dhaldhala? Anigu dhalma daayaba dadkaygu eh.
Haa, weli dad bay daldala.
Hadaa gabadh yar baa tahay, waad yar tahay weli, waad yar tahay weli, waad yar tahay. Oo cajaayib, waa bashaashada garaaca Ilaahay amarkii. Hayaay, war waxa timid qofta caawa, magaceedii baa timide, atoorihii shaashada yimi caawa, Asturan Cumar baa timid, Astaan Cumar, aad baan kuu salaamay saaxiib. Haa.
Maalmahan maan arag, halkeed martay IQ wamane? Kumaan arag maalmahan naadeer, waan ku tabay dhowr jeerna waan kusoo sheergareeyo, waan ku waayay. Halkeed ka dhacday naadeer? Ama talaayi waaba joogto qofkii.
Hablihii baa la guursaday oo fijaan bay samaynaysay inantii hablaheeda tii weyneyd baa lasoo doonay, fijaanay diyaarinaysay.
Maasha Allah, oo maxaad muqmada noogu dhigi weyday?
Ma dee isku baynu nahay.
Way nahaysaa qaybtayadii soo maahay kii wamanay.
Gabaatiyadii waxbaa laydiin soo diri doonaa.
Ah, allahuma baarik haddaa inaadeer, allahuma baarik, allahuma baarik. War heedhe, arrimahan socda waad arkaysiin, siday wax u socdaanna waad arkaysiin. Soomaalidana waxay tirahdaa xubno laaban xoolo kuma yimaadaan. Haddaan hawsha laga gilgilana hawshan saa soo soconaysaa. Iminkana dab baaba lagu biiriyey. Saynu arkayno dagaalkii wuu fiday.
Ah, ciyaalkii aa jooga.
Heesaha way soo waxa weeyaan si aad arkaysiin dagaalkiina wuu biiray, dhan walba wuu yeeshay. Dhan walba ha yeeshee ee hawshan haddii aynu hore uga farxalan weyno waa sii dheeraanaysaa. Marka intaanay hawshani dheeraanin waa inay innaga laftirkeennu dee kala gilgilasho bilownaa iyo maad aragtay iska qabasho. Ciil Muuse iyo cadho baahday, ciil Muuse iyo cadho baahday, wax walba way samaynayaan. Weydinkaa imika waxaan ku jiray WhatsApp ay leeyihiin kuye sidee u qurux badnayd inanta yari, sidee u qurux badnayd. Dee Ilaahay baa siiyey, haa, Ilaahay baa siiyey quruxda tase, laakiin waa tu la ysaga dambaynayo, tan la iskagama hadhayo, rag baa de iska arki doona. Hargeysana waa la wada joogaa. In badan baan baxa idinku yidhi, haddaad bixidii albaabadeeda garaacdeen, waan idinku soo dhaweynaynaa naara jahanama. Waxaynu arkaynay habartii cirays oo hinaastay markii layidhi Muuse Biixi waa shaashada garaacde, shaashada garaaco dabka saara ilmaadeerayaal. Waynu arkaynay habartii cirays oo hinaastay markii layidhi Muuse dhakhtarka iman jiray oo miji iyo qalaafiya intay qirdhif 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 qururuf qiririf qururuf qiririf kasoo siisay dadkii xanuunsanayay intay iyadu garanaysay dul joogsatay ee reerkooga ahayd. Waynu arkaynay dadkii bukay oo la isu jawaaba la yidhi xaalado qarmuun baa ka socda dalkii, dalkii waa khalaas, waa baaba'ay. War dadkeena aynu u kacno. Horta ii shargareeya ayaya Miimi, iigu shargareeya, waxaad iigu shargaraysaan hablo badan. Haa, waa islaamihii Yusra Harti baa lasoo ururiyo la yidhi naakaale jiibjiibsada. Waa islaamihii suuqa xaydhaha ku shiilayay, nacdal baa ku taalla Yusra Harti waxay dabada ku wadatee.
Maya, waxa u eegtay dadkii dadka la gaadhsiinaya gaajadu kasoo go'aysa, dhabanada duunsan. Xanuun ma qabta, laakiin waynu garanaynaa keliya xanuunku midabka jirkuu bedelaa.
Dhabanada way u dhalatay gaajo ka.
Waa gaajadii walaal Yusra Harti haysay, waa gaajadii gelinkaa, jiniin baa ku raagtay gelinkaa. Habartaasi waa habar caafimaad qabta, madax xanuuna ma qabto inaadeer, baralay ka fayowdahay. Dadka ay keliya xanuunku ku dhaceen amba diyaaliiska loo sameeya, dialysiska, jirkoogaa madoobaadaa. Jirkooga Ilaahay subxaanahu watacaala, keliyuhu waa waxa jirka sifeeya, dhiigga sifeeya, kaadida sifeeya. Wax badan bay keliyuhu qabtaan. Markay shaqadooda qaban waayaane mashiinka la geliyo, waxaa yimaada midabka jirkooga isbedela. Siday u dhaalaysa waad arkaysiin, waa habar lagu dhex riday baaldi qasqasa. Intuu cira yimiday habrihii Yusra Hartay qasqaskay marsadaan. Halow hablaha Subeera, walaba ismaqashaan walaal. Habrihii baa marsada qasqaska oo idinka arkaya habarta dabadhabanadu dhaceen, gacmuhuna waxay u waaweyn yihiin baan idiin sheegaya. Waa hablihii habrihii xaydha karinayay ee markay dhuuxa marsanayay faraha iyo gacmaha ee gacmuhu waaweynaadeen weeye. Meesha wax bukaama jooga, waa dadkiisii waxa loo soo ururiyey, waa dadkii maxaydanay uu isagu datolka la ahaa ayaa meeshan fadhfadhiya. Dhakhtar uu booqday ma jirtee, waxa weeye hool yaro isaga loo diyaariyey. Ilan balaayaa dilayso, waa tii la yiri run iyo raad baa sheegto. Waxay tiri habeenkii bay indhagu khaakhaayraan bay tiri, indhagu khaakhaayraan. Markaasuu buuraa bay tiri waa lay dilayaa. Ilan indhihii baa dhakhtarka weyn dhex taagane, qol baa loo xiday. Markaasaa layidhi Muuse xor buu haayoo xeryaha dowladdu iska geli jiro, mar boqol buu geli jiray, ciddii doontaaba ha jiiftee. Laakiin de isaga waa odaygii daasadaha lagu dhisayeeyo, waa kaasoo habro waxaa loo soo ururiyey, Yusra Hartiya loo soo ururiyey, wataa la yiri dul joogjoogso, waana
Waxaan weydiiyey aid baa wareynaa sawirka maantana waa laygu ribooday.
Macabdi
Berigii hore mucaaridka ahaa ninku waa kii sidan u wacnaaye waxaraha waraabin jiray, iminka maxaa waalayoo xagee buu ka tegay damiirkii wacnaa yaa?
Dee waa Cabdi Riyo waso, riyaha u wasi jiray. Wax Muuse inuu waraabinay miskiinad. Cabdi Riyo wase weeyaan, riyahan wuu diyaarsanayay saaxiib, waad iska ciyaaraysa.
Acuudu acuudu.
Riyaha wuu diyaarsanaya, ma beenba wadhadho wadhadho hadhadho hadhadho ha dhaqlaysa Burco.
Dhegeyso ee ruyaraade, odaygu xataa islaan xaabo xaabo wada waa kii ag fadhiisanayay berigii. Nabiil baa xalay toona qolkiisa laga lahaa.
Wakaa islaan xaabo wada igu sawir.
Hayaahe.
Qof ri meel maraysa igu sawir war war.
War dee tag hooyada iyo français frappega. War maanta ma waxa kula jooga qof yaroo français frappega qoraa? Frère, anuu je suis pas frère. Eeg, no no frère, aan kugula hadla afkaad qoraysid. No frère, seer baan ahay, seer seer soo qor. Waxa weeyi walaalayaal, Cabdi wuxuu koobiyeynayey, allahuma salli calaa Muxamed, odaygii Afweyne Bare. Ilaah baan idinku dharshaana idiin soo dhigay kilibyade. Afweyne Bare hablaha dhabtuu ku qaban jiray, naama beentayba?
May wallahi wuu yaalaa isagoo
Cabdinayna waa qofkaa dhiman dhimanta ahe, dhinacuu dhinaca ugu qaban jiray. Cabdi maynu xishooniyaad moose. Cabdi mucaaradnimo kamay ahayn. Cabdi waxay ahayd baytariga baytariga ku qabso inaadeer Cabdi hablaha.
Xilligii ololihii isagoo qoslayo surwaal weyn xidhan oo intuu kor u qaaday halkaa feedhaha iskaga xidhay oo tu inanahoo la socota naaskeeda sidaa ugu maqan oo xataa taabtay, miyanad arag? Wuu yaallaa
Alla wuu taabtay, gacantuu kolba dhinaca u raacinaya, teemuu iska tuuraysa.
Clipkaasi wuu yaalaa. Tu wareersan oo ololaha ku ordayso iyadoo aan warayso waxay naataha waataana idhaahayso buubaysa, isna naaskeedu ku maqnaa, iyana wadan iyo jib bay ku maqnay.
Teeda kaleeto. Waan arkayay tiira tahay watiya galbeedka weeyaane. Halkii xari waxa weeyaan halkii halkaa unbuu gacanta ka gelinaya turur. Cabdi Cabdi dhuuqa ayaa la idhaatee ilaa isaga. Taa waxa ka daran, alla hooyaday, waxaan ka daran taa habarta qadan qaran buu laabta laabta u geliyay. Igu qabo jag ciyaar waxaa jirta soo soco siraada jag igu qabo. Ma daawatan riwaayadda heesta?
Taas way ku dul wadhaa.
Kuwa Afrikaanka lagu dulduubo.
Taas iyadu waaba Taas iyada sidii dhar la maydhay camal bay ku dul wadhaa. Waxay aragtaba iyadii baad aragsan bay isku mid ah taase.
Haa, oo Amaal Candhaweyn baa ka daranay.
Iyadu ummadda Soomaaliyeed bay ku dul wadhaa ciday soo gaadhabe.
Waxaa ka daran tii kale Amaal Candhaweyn igu qabo. Markaasay Muuse Bixi hablaha salaamayana koonaha joogsa. Annagu waxaanu ka yaabnay dhunkashada Doorashadii mujuq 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 mujuq, Allahu akbar. Maa maxaa mujuq mujuq le? Waan dhegeysan jirnay doorashadii, ma ogtahay? Odaygaa cirunbagina ag joogta tawana mujuq mujuq, naa eedhe, naa eedhe, naa ka qabta, waynaga rogmanay. Hoogaa hoogaa, waa ninkii Farxaan Dirac baa wuxuu dhahay hoogaa war ka qabta. Marma basadiir baa meeshan soo galay oo astur iyo eryanaya allahu akbar iyo idil.
Astur iyo idil, labadii burburaa, idil iyo astur. Waxa way nagu dhacayaan caadi ahayn. Waxoogaa xadiis ay noo marsatay.
Aan kaa qosliya dee, xalay toole waxaa ka dhacda qolkii Nabiil. Ilaahayow, been buu noo sheegayay markaan u codeynaynay. Ilaahayow, waa kii islaantii xaabada la isku sawiray. Ana xalayda waa la qiirada waqti maanaan u malaynayn. War waxaasi ma jirta, jahanabaa lagu wadagelayaa, soo diyaar garooba buu yidhi waqti.
Dee ha, waa kii ridana waraabiyey. Horta dadkani ninkan umay fiirsanine, ninkani inaad markiisa horeba waa beenaale akbar, mujrim, munaafiq wey. Daliila halkaasaan kaa tusayaa, sababtoo ah dheh halkan wuxuu ina yidhi waxar baa waraabinayaa. Waxarta caagadu way daboolantahay, ma waraabinayo, waa igu sawir weeyi. Caagadu way daboolan tahay, waxarta xataa wuu khiyaamaynayaa, bal ka waran.
Inaa lilah, wuu hunguriyey, wuu hunguriyey quyuqiye, iyadana waxbaa lagu siinayaaba istiri.
Wuu khiyaamaynayaa haa, bal sawirka suum soo dhe, caagad daboolan buu afka ugu qabtay oo Ilaahay igu ogyahay.
Waxa madaxweyne uu ahaa. Inaadeer, waxartaa madaxweyne waxaa waa Muuse Rooble.
Balaayo kugu dhacday.
Roobkuna gelinka horiyo ka dambe uu dihi jiray, waxartaasi biyey ka dhargi jirtay markuu Muuse Rooble madaxweynaha u ahaa. Waxaanu ku weydiinaynaa walaal, xaq baad leeda, Somalilander baa tahay. Haddaad weynaatod ri noqotayna waanu ku weydiinaa, haddaad waxartii tahayna waanu ku weydiinaynaa. Inkastay 2 sano kasoo wareegtay ood hadda waxartii dhaaftood ri noqotay, laga yaabaa inaad hooyo noqotood waxara kala dhashay. Waxaanu ku weydiinaynaa waxartaasay.
Waxarta wejigeedeeda, waxartan waxar abaare haystaba maahe, wejigeeda
Waa waxar barwaaqo joogtaa. Waxartaasay waxaanu ku weydiinaynaa walaalo, Ilaah baanu kugu dhaarinay, waagii Muuse biyaad ka dharagto waad ushiiriyeysa, maanta maxaa dareenkaagu muxuu yahay? War mikrofoonka u geeya waxarta.
Ma noola, ma noola. Waxartaa beri horaa la cunay oo nafar Muuse Cabdalli qashay miyada nool? Waa markoodii waa la cunay. Waa markoodii way cuneen.
Aid Powerey.
Aan ku socon arabkayo ha.
Ay kuugu jawaabta Aid Powerey, waxaanu samaynaynaa in ayagaan u diranaa waxarta sawirkeeda, iyadaa jawaabaysa wixii dhacay.
Sana ii weydiiye.
Waxartaasi waa inay gabaydaa.
Waa kuu weydiinayaa, dhib male, anaa kuu weydiinaya, taa ka baqin, inaa iyagaan u diranaa.
Waxarta soo weydii bal. Waxarta Maanse kusoo weydii haa, caagadaa daboolan ee afka loogu qabto.
Qoraalkeedii. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Reebe biyo muusi.
Raadaya horta salaan iska gudbiyo kaftanka intaan kaga baxno.
Calaykum asalaam inaadeer, calaykum
Dhammaantiin adeer waa salaamay, sharaf iyo karaamo. Waxaa idiin sheegayaa fake newska waan ognahay, fake newska miidiyaha yaala waan ognahay. Odayganina gebigiisuba talada dalka wuxuu ku qabtay been, been buu kusoo fuulay, beenna wuu ku dhaqayaa. Waxaa la yidhaha nirig maxaan ku dhaha, hal xaaraani nirig xalaal lama dhasho. Xaaraan buu talada dalka ku qabsaday, xalaalna kuma dhaqayo. Waa looma fadhi inuu wax bedelo. Xalay markii ummaddii ay kacday ee kii keliyaha loo meydhayay kaadidii ku taagnayd oo halkaa dhakhtarka hortiisa ka ilmeeyey ee Buurmadow uu maanta u tegay, agaasimaha guud Buurmadow baa ilmaabturuba ay yihiin, abtigii Buurmadow baa dhalay inanka yare Sacad Yuunis, saa maad ogtiin. Xafiiskiisu ku qaabilay abti, waxuu yidhi dad baa igu booqaya, waa lay bedelaya, laguma bedelaya buu yidhi. Dowladda Xirsiya Buurmadow iyo Baqmadow baa xukumaa, waa isku dhexyaaca. Odayganina waa maxbuus. Odaygan roobadkii wuxuu bedeli karo, wuxuu hagaajin karaa ma jirto. Talo maanta nin la tumay bay tala taagantahay baa la idhaa. Tala subeeraalol reer kale idhaa bay taagantahay. Dadkooda beeshinkaa, kooda dhibaataysan, kooda maxaabiista, kooda victimkaa inay gacmaha isku geeyaan, tunka ay u ritaan. Ninkaa waalan ee isaguba dhibanaha ah ee victimka ayaa taladii dalka Ilaahay gacanta u geliyey. Video lama daawadsiiyo because stress buu ka qaadayaa, because waa nin autism de, waa nin xanuunsanaya de, waa nin waalan. Ma maantay ka wasaaradda caafimaadka haystaa nin waalan, wasiiradiisa oo dhan baa wada waalanba. Wasiir miyir qaba wallaahi baanu ku jirin wasiiradiisa.
Qaarkood waxba ma qoraan.
Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Dad xayawaana oo aan isidhin meel baa laga soo ururiyey, aan Somalilandba aan ku oolin ayaa loogu dhiibay talada oo Ilaahay googi.
Imika
Dabadeetna xaggan maxaad agaasimaha soo hadal qaadin, agaasimaha soo hadal. War kii waalnaa ee bukaanka iska horgeeyey iyo kii gabooyaha ee tumaalka ahaa ee derbiyada jiifan jiray ee xildhibaan Baambad iyo kii kale iyo kii kale iyo kii, you name it, magacba hadalkiisa ha soo qaadinba. Waxa noocaasa ee sida cawaanka u dhaqmaya ee markay fideoga eegaan ee TikTok soo fuulaan ee yidhahdaan maxaa la lahaa, dabeetana reactionka ka keena ee leh.
Qolka dee qolka Runiya Raad bay dhegaystaan. Waaba kii wasiirka caafimaadku hadaladii Runiya Raad la soo fadhiistay idaacadaha.
Hadduu inala joogaa wallaahi ah, hadday asxaabtiisii inala joogtaan oonu arkayaa, dhegeysta. Laakiin waxba lanagama bedeli kara dee, runtaa laabta la iska saarayaa. Ninkaasi dhakhtar maaha, care home kuma soo shaqayn, mediation maaha. Waa dadkii careerka soo dhacay ee care homeyadii markuu coronavirusku dhacay furtay ee shirtraaga la noqday. Isaga iyo kawarjiirka arrimaha dibadda iyo mudho fidhin, saddexdoodaasiba care homeyo intay sameeyeen ayay soo dhaceen, kotokoto kunbay kusoo darsadeen xisbiga Wadani. Dabeetana halkaasuu ka yimid Ayuubka reer Somalilandna maaha, waa Ayuubka Diri Dhabiyo Guruuse iyo Gursumi degaa. Ma fahamtay? Xitaa af Soomaaligeenii sayla maaha, xitaa kuwiina la dhex degay Habar Siciidkii maaha. Ninkan Ayuubkii baa xitaa ku waashay. Ma inay Ayuubku garanayaan baad u haysataa? Ninkan wasiirka ah waa robot, another robot, bilaa dhiiga, bilaa naxariisa weeyaan. Khadar Dhukur baa waxaasoo dhan isku soo dubarido, kotokoto ka soo qaada, dabadeetana kuraasidana loo magacaabay. Xirsigaabna halkan uu sixira daba taagayey. Adeer, wax badan oonu ognay baanu halka ka sheegi doonaa, oonu idacadaha ka sii dayn doonaa, oonu nin walba profilekiisii keeni doonaa. Kii islaamaha care homeyada dabada ka soo xagtay ee waraaqaha loo akhrin jireen, waxba qori jirin, waxna aan akhrin jirin, ee carruurtiisa ku tiri aaba shaqadii fire baa lagaa siiyey, oo maxaan sameeyey? Islaantii aad care garanaysaa dabada ka soo xagatay lagu yidhi bilaa gloves kuwa islaamaha ku dhex. Waxbaa dhacay meesha, hawl aan yarayn baa dhacday kowdhe. Kolka sidaa tahay, talada dalku Subeer Awal inay isku tashadaan ee gacmahooda isu geeyaan baa loo baahanyay. Waxaa igu wallaahaya qofkiina patientka u naxariista, meelaan leenahay baynu geysanaynaa, dhakhtaraan leenahay baan samaysanaynaa. Dibad iyo gudaba waa in loo istaagaa dadkeena. Istaan baa Subeer Awalo baleeg waa kaa fiican iyo caagad xidhan siinaya, xitaa caagaddu inay furantay inay xidhantahay ma garanayo.
Mid baan kuugu daraya inaad waxaa jirta dhakhtar qalabkii dhakhtarka weyn laga raray, waxaa lagu furay dhakhtar nin Habar Yoonisa oo dalka dibaddiisa laga keenay, oo markii horeba Ingiriiska ku dawaqay, nin ilaa waqtigii Soomaaliya dee maskaxdiisuba aanay hadeer waxba fargarayn karin, oo dhakhtar ahaan jiray ayaa la keensadoo lacag la soo siiyo la keenay. Markaa bartii Jigjiga-yar buu dhismo ka kiraystay. Marka dadkii oo dhan.
Kaajisyeer dhakhtarka magaciisa ma taqaanaa? Kaajisyeer ka
Ha, magaciisa waa laisoo diray maanta laisoo sheegaya, anoo Hargeysa joogaabe waa laisoo diray magaciisa, waa laisoo sheegaya.
Gaboosa.
Luuqa igu soo dir bal magaciisa, luuqa igu soo dir, luuqa.
Anaa kuu soo diray inaad sawirkiisa iyo macluumaadkiisaba anaa kuu soo diraya. Marka markiiba waxaa mid Subeer awalkeena ka mid oo horgala ayaa loo dhiibay 5000 baa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi dadka Subeer Awal ee macnihii dhakhtarka kala baxay dadkooda halkaa gee, halkaa dhakhtarkaasuu dhakhtar fiican yaalaadhaha halkaa geeya. Dadka intaan uga digi karay horta waan uga digay, laakiin dhakhtarkaasi wuxuu rabaa Subeer Awal intaa dhakhtarka in weyni intuu baaba'san yahay inuu shacabka Subeer Awal tuumba
Sad haysaa mise meesha magaceeda Jigjiga-yar familigeyga oo dhan baa degani?
War meesha magaceeda waxaan kuu soo diraya, meesha magaceeda, boodhkeeda, waxa la yidhaahdo, macluumaadkeeda.
Haye, baa hor la wadaag. Haye, waxaad la wadaagtaa runi raad la wadaag.
Raad baan usoo diraya, waa inta u shaqeysa meesha dhex joogtaba.
Haye.
Marka hawshaasna waa jirtaa. Midda labaade kale, cisbitaalkan saddex nin baa share ku ah, waa Ciro, Khadar Dhukur, Xirsi inay iyo
Ka furay cisbitaalkaasi?
Jigjiga-yar baa laga furay. Waa cisbitaal gaara oo cisbitaalkan waxaa la rabay in la qalabeeyo, laakiin arrintana qaraxday oo qalabkiiba.
Haye, kii Masaarida mise waa ku cusub, adeer?
Masaarida ma aha, ka Masaarida shaqa kuma le. Waa dhakhtar cusub oo caadiya imka la furayba, wuxuu furan yahay 3 months.
Qalabkii dhakhtarka weyn baa lagu furay buu ku yidhi.
Locationka ma garanaysaa?
War qalabkii Dhakhtarka weyn baa lagu wuxuu ku yaalaa area wuxuu ka dambeeyaa halkii
Hay locationka.
U dir inaad luuqa uga dir, waxba wadwadin lahaa, luuqa uga dir.
Ah.
Asalaamu calaykum. Inanka inaan yara boobaan doonaya, raalli ha iga ahaado.
Naadir waa kaa
Ku soco inaad Radwaana soo
Hablaha hoosta jooga, ruun yar had waan salaamaya, iyo dhammaan inta saaran ee tolka ah iyo inta hoosta joogtaba. Waxaan ka codsanayaa hablaha u badan hoosta jooga iyo inta saaranba, halkeeni baynu tegaynaa aynu garanaynay, markaa ha tegina, marka laydin yeedho idinkoo mahadsan kaalaya.
Hay.
Waa mahadsantihiin.
Thank you very much.
Hay walaa. Hay.
Dadkow inaadan adna arrintaas baan rabo inaan kaala hadlo marka markaynu qofka galnaynu ka wada sheekaysan insha Allah xasuusiina.
Haye, bidnillahi baari.
Salaam muumini.
Insha Allah ilmaada reer. Maxaad furtay?
Maxamed Balaadhi, Maxamed Balaadhi.
Miyaa ku ballaadhiya gorgorow?
And I wanted to share ilaa naxariiste in yar two couple of minutes ina dhegeysataan Maxamuud Xaashi Cilmi, ilaa naxariisto.
Kosa siita.
Wax khayr ood qabataana ma fara yaree, wuu badan yahay oo wixii aad u dhaqaaqdaaba khayr baa ku jira. Waxa ku jira muxuu ahaa danihii caamka ahayd baad muxuu ahaa dabooleysaa. Ka bedelay muxuu ahaa cusbitaalka Hargeysa, kuwii 52gii la dhigay ayaanu ka bedelay. Khubaradan loo tagay dibadda ee Maleeshiya iyo muxuu ahaa Abudabi iyo dhulkaa loo tago, ninka faqiirkii ma gaari karo. Waan ku dadaalay inaanu expertskii soo kiraysano. Waan weydiiyey qolada wasaaradda caafimaadka, waxay yidhaaheen experts waxay naga qaadanayaan 400,000 sanadkii, qalabkuna wuxuu ahaa 700. Intiiba waan muxuu ahaa u dhiibay, waayo qofkani inuu caafimaad helo waa wax daruuriya oo loo baahan yahay. Marka wax weeyaan dantaa caamkaan aanu ku dadaali jiray oo khayrku ku jiro, tii keliyaha ee xidhnayd baanu furay, waayo ninkii aan haysan kharashku dibadda ku tagaa waxay iska dhimo ayaa ahayd. Kolka qof ii yimaado uu yidhaahdo waxaan doonayaa muxuu example baan ku siinayaa, nin baa ishan kansar kaga dhacay shaqaalaha dowladda, kolka muraadii iska qaaday midoobid waan dhici gaaray. Waxaan u diray South Africa, waa laga soo shaqeeyey, uu soo noqday. Maalintii dambe uu iska saaray, kolku soo noqday too dee qof tamaam ah, ishii way dhimatay iyadu, laakiin dee cudurkii iyo wixii baa muxuu ahaa. Kolka waxa weeye qofku yidhi halka waxba la iguma qaban karo, ma odhan kartid dhimo. Kolkaa waa inaad kharashkii bixisaa, si kastaba ku doono waa inaad bixisaa, waa in nolosha qofka ka qaalisan muxuu ahaa lacagtan yaree muxuu ahaa meesha lahay kolleyba sida xun u baxaysa. Kolkaan waxaan ku dadaali jiray in muxuu ahaa sidaa la sameey, waxay khayr wax khayr ku jiro inaan sameeyo. Haddaan daakhiliga u noqdo, maamulkeeni weli ma fidin. Sanadihii dambe lacagtii lama siin.
Okay, wad dhegeysateen smaha, ilaah naxariisto yaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaha, waanu dhegaysanay, waa muxsiniintii wey.
Allah u naxariisto, waa maalin jimce, faataxadana u mara, waa maalin jimcaha.
iyo dadkii Khayrka qabay.
Haa, halgamaa buu ahaa, halgamaa buu ahaa, qasrajii buu ahaa, lacagta right time buu bixin jiray, right position buu ku bixin jiray. Dadkii dalkan dhisay ee Subeer Awal ayuu
Meel dheer baa laga keenay inaadeer, dalka kan meel dheer baa laga keenay.
Imigana waxaa jooga waxaan ka naxaya waa adduunyo, waa adduunyo weyn, waa adduunyo.
Dal Dad iyo xoola la isugu keenay walaalo, dad iyo dadkiina ay doonayaan inay dhisaan, xoolihiina ay rabaan inay dumiyaan, dee dal Ilaahay kama dhigayo. Labada waa in mudo, ama waa si dadnimo loo dhaqmaa ama waa in si xoolanimo loo dhaqmaa, waayo qolana ma dumin karto, qolana ma dhisi karto. Aniga saasay ila tahay. Mar dambe Subeer weli anu dalkaa waxba iska gelin anigu ayaan ku talin lahaa, waayo in adeer waa la duminayaa unta wixii qola yaacaysunbaa imanaysa oo duminaysa.
Waa mashirkii sanadkeed gelayseen run raaday.
Maya, waa guddoonsanay, waa guddoonsanay runiya raaday, waa guddoonsanay. Shilin dambe gelin mayna dalka.
Dalkaa juhdi dambe ha iska gelinina, naf iyo maal iyo mood waxba idinma kala hadhin. Isaaqa barina maxaan cunaa unbay garanayaan. Warnimaya waan baxayaa kow dhaha, bal niwcaa waan iska seexanayo, fiid baan rawaxayaa, khayr badan baynu isku ognahay.
Naaba joog joog, 10 minutes qolkii.
Haye, runi, khayr baan isku ognay, waqti waa kuu sugnaada.
Habeen wanaagsan, runi raaday.
Maxaa tiri u naashimiyay, maad ila hadlaysa?
Haa, waxaan ku iri qolkii baan yiri.
Xitaa haddaad
Inaadan wallaahi ma tegi karayo, bal wixii macluumaad idinku ii soo dira. Anigu caawa fasaxa, fasax siiya aniga caawa.
Fasax, fasax, fasax iyo badh.
Fasax ii dalab, fasax ii dalab walaalo.
Lagu siiyey fasax iyo badh.
On